الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، أحييكم مرة أخرى بتحية الإسلام وأرحبكم في هذه الصفحة وفي هذا البرنامج. جزاكم الله خيرا. Walaalayaal, saan hore idinka ballan qaadnay, waxaan sheegnay inaan bilaabi doono duruus ku saabsan Maktaba Shaamila iyo Musxafulmadiina iyo malafka ama Microsoft Wordka malafkiisa, ama si loo isticmaali karo documentka, qaabkee baxthi ugu qori kartaa, qaabkee u tansiiqin kartaa. Marka haddaan duruustii aan si tartiibi anagoo takalluf iyo culays aanan maraynin, waxyaalo badan oo tafaasiil dheer iyo wax advanced aan isku mashquulinaynin, si kooban oo wanaagsan wixii ardayga ka quseeya baxhiga muxuu ku qoran karaa ama maxaa ka quseeya ardayga inuu baxhi ku fahmo unbaan xoogga saari doonaa. Wixii kaloo tafaasiil iyo ziyaadaad iyo iska faakihaysi uu noo dambeyn doonaa insha Allah, laakiin harda ardayga maxaa ka quseeya? Ayib, dabcan qaabka loo furanayo Wordka haddaan dib ugu yar laabto, start buttonka qofku kasoo furan karaa. Waxaa kaloo kasoo furan kartaa hadduu ku saaran yahay qeybta hoose ee taskbarga. Hadduu qeybtan hoose ayaa la dhahaa, meeshan maarata calaamada luqada Ingiliisiga, Carabiga, saacadda hoos, qeybtaas starting buttonka waxaan dhan ay ku yaalaan, kasoo gelaysa shortcutyada ayaa qeybta hoose waxaa la dhahaa taskbar. Taskbarga hadduu ku saaran yahay waad kasoo geli kartaa. Haddii kalena qeybta intaa kasoo furto window ayaa search garayn kartaa Word. Haddaa W kala qorto, Word 2013 wuu soo baxaya ama 2010 wixii kugu jiro. Anigoo kale hadda 2013 wuu ku jiraa, 2010 wuu ku jiraa. Ayib, haddaan u imaado cashirka caawa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cashir badan ma qaadan doono, waa bidaaya. Arday badanna waan rajaynaynaa inay kusoo biiraan insha Allah. Marka waxaan rabnaa xoogaa kooban in aan dadka aan la bilaabno dadka hoose. Waxaan ka bilaabaynaa from known to unknown, waxa la yaqaano ama aqoonta loo leeyahay aan ka bilaabaynaa, waxaana u soconaynaa waxa aanan aqoonta u lahayn ayaan soo sharxaynaa. Marka waa inaan ka bilaabno meel la fahansay, tartiib tartiib aan u kornaa, sifi ardayda aan aqoon u lahayn computerka iyo Wordka ay noola socdaan. Waa inaan asaasiyaadka qaabka loo soo furo malafka inaan kasoo bilaabno waye. Markaad furato oo malafkii Wordka ahaa ama file Microsoft Word aad soo furto, tilaabada hore waxaa la rabaa inaad kasoo qayb qaadatid inaad fileka intaa wax kale ku qorin, waxba ku samaynin, ku tasarufin. Awal ariiqa ama awal khutwa cafwan waxaa weeye inaad fileka aad xifdiso ama aad save garayso. Marka malafkaas markaad xifdi rabto, waxaad tegaysaa file, options kan uu ku siinaa. Marka new, open, save, save as, print, waxaan dhan wixii naga qusay baan ka sharxeynaa hadda. Marka darsigeena wuxuu ku saabsan yahay malafka qaabka u xifdin lahayd ama u save garayn lahayd. Marka waxaad ku dhufanaysaa save. Save markaa ku dhufto, marka options kan ku siinaya, ma documents aa gelin ku save garayn rabtaa, ma new folder baa u furi rabtaa, miyaa ku save garayn rabtaa oo hadda dabcan aniga ku jirto desktopkayga, ma downloadska geyn rabtaa, meesha aad geyn rabta ayuu ku weydiinaa. Marka waxaan iska dooranaynaa hadda documents calaa sabiil mithaal. Marka shaashadan ayuu isoo saaraya, waa documentska ayaan ku jiraa. Document one buu u bixiyey. Marka anaga waxaan ku qoranaynaa mathalan albaxth, cafwan, carabigan u bedesho, albaxth alcilmi. Marka waxaan filayaa waad ila socotaan. Albaxth alcilmi waxaad leedahay kasarka waad aragtaa, save ayaa leedahay ama xifd. Dadka carabiga isticmaalaya wuxuu ku dhahay xifd, xifd almalaf. Marka inta waxaad leedahay save. Okay, malafkii waan save gareeyay. Kor waxaan ka marka meeshaas ayaad ka garanaysaa. Haddaan soo zoom gareeyo, Meeshaas waxaa ku qoran Albaxth Alcilmi Microsoft Word, Albaxth Alcilmi Microsoft Word. Marka malafkii waan save gareeyey. Haddana let me zoom out. Aan cafwan, aan sidiisa ku celiyo malafka. Haddii marka mar aan save gareyno malafka oo aa xifdiso, magac u samaysato, haddaa baxthi qorayso, calaa sabiili almithaal, oo rabto malafkaada inaad baxthi, mathalan cinwaan baa rabtaa inaad ku save gareyso, baxthi cilmiga inaad ka bixisaa rabtaa mar labaad oo magac kale u samayso, file ayaad tegeysaa. Haddana trip meesha hore save ayaad dhahday, laakiin hadda waxaad leedahay save as. Waa markaa rabta inaad malafka magacii ka bedesho. Marka maadaama aan document sii joognay, computer unbaa iskaga dhufanaysaa, double click laba jeer, Albaxth Alcilmi ayaa meeshan kugu soo qormaysa. Cafwan, Albaxth Alcilmi ayaa kugu soo qormaysa, ilaa waa magacii hadda aan save garaynay, waan inaan bedelna ayaan rabnaa. Marka waa bedelaysaa, waxaad leedahay mathalan Almutlaq walmuqayad على سبيل المثال ayaad leedahay. طيب، cafwan, intaan imaanaya waxaan leeyahay save, zoom out. طيب، let me zoom in. Marka haddaan kor aado, Almutlaq walmuqayad, magacii waan bedelay. طبعا marka u hore waxaan isticmaalay save markuu malafka cusubaa. Markan dambe ee malafka haddana aan magaca ka bedel rabo, maxaan isticmaalay? Save as. Marka farqi weyn baa u dhexeeya labadaas, waa in la kala fahmo. Ayib, waan save garaystay malafkii. First step waxaan dhahay waa inaad malafka markaa soo furto aad save garayso. Haddaa magaca ka bedel rabto, file aad tegaysaa, waxaad ku laabanaysaa save as, magacii kaloo ku cajabgeliya ayaad ku bedelanaysaa. Ayib, taas waa tillaabada hore, waan ka gudbay. Tillaabada labaad waxaa la rabaa inaad save garaysato wixii aad ku isticmaali lahayd pagekan. Hadda mathalan right iyo left ayuu kala leeyahay. Right indent, right to left direction waa alignment, macnaha right to left text direction ka waay. Textka ma waxaad ka soo socon rabtaa midig ila bidix mase bidix ilaa midig? Dabcan carabiga markaa qorayso, baxhiga carabiga ama buxuurta islaamiga, ardayga wuxuu kasoo bilaabaa right, wuxuuna keenaa, wuxuuna u wadaa dhanka bidixda. Gacanta midigta ayaa kasoo bilaabaysaa, bidixda u wadaysa. Markaad latini ama ingiriisi ama sawaaxili aad qorayso mase af Soomaaliya oo kale aad qorayso, waxaad kasoo qoraysaa left, waxaad u wadaysaa dhanka midigta. Marka hadda markuu saaran yahay, meesha hadda uu saaran yahay waxaa waaye left to right. Walidaalika cursorka intuu ii joogaa. Let me zoom in, aan soo zoom gareeyo, cafwan. Waad aragtaa cursorka meeshuu joogo. Ayib, marka tan midda kale, qaybta kale iyadana waxaa waaye from right to left text direction. Marka waa markaa midigta kasoo socon rabto. Maadaama aan carabiga sharxi rabno ama baxthi aan sharxi rabno, waa inaan dooranaa qaybta carabiga. Marka cursorka dhankan ayuu u wareegayaa. Aan soo zoom gareeyo haddana, dhanka midigta ayuu imaaday, cafwan, dhanka midigta ayuu imaaday cursorka. Ayib, marar badan marka waxaa dhacda ardayda markay baxdiga qorayaan khaladaad ayay sameeyaan. Khaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah ayagoo u joogo qaybta ingiriisiga ama af Soomaaliga ama sawaaxiliga ay ku qor lahayn, ayay waxay sameynayaan qaybtan oo alignmenta leftka, center, right alignmentkan ayay waxay sameynayaan, yay intay ka dhigayaan left, I mean right bay ka dhigayaan, carabi ahaan bay ka dhigayaan. Laakiin qaybta kore, qaybtaas kore ila socda, jazaakum Allah khayr. Qaybta kore weli waxaa u saaran left to right. Qaybtii waxaa u saaran weli qaabka ingiliisiga u saaran ama latiniga.
Meeshii la rabay inay saartaan right to left oo Carabiga, laakiin meeshan alignmentka maxay saareen? Alignment, align your content with the right margin. Meeshan waxay ka dhigteen Arabic, qaybta right-kay geysteen, laakiin qaybta kore waxaa saaran weli waxaa u saaran inuu Latini qoraayo. Calaa sabiili mithaal, haddaan zoom, let me zoom out, aan kala zoomka aan celiyo sifa pageka dhan u aragto. Marka waxaa meeshan ku badan adhow haddaan wax inta ku qoro, aan macluumaad haddaan inta ku qoro, calaa sabiili mithaal waxun aan qoro, aan yar weynaysta, cafwan, xajmiga sifa ila socotaan. Ayib, macluumaha inta ku qoray, macluumadan marka aan qoro, haddaan damco hadhow inaan tansiiqiyo ama aan wax maaragtay kusoo ziyaadiyo, على سبيل المثال البحث العلمي، البصمة الوراثية، أحاديث عن نساء الرسول صلى الله عليه وسلم. طيب، المطلق والمقيد، ملف كان soo furto, macluuma yar ayaan rabaa inaan kasoo qaado sifaad ila fahantaan in directionskaas right to left effectka ay ku leedahay buxuurta ama si guud ahaan. Allahu mustacaan, jazakum Allah khayr, isbiruu شوية. طيب، هناك علاقة وثيقة مثلا على سبيل المثال haddaan macluumadan soo qaado, paragraphkan ama faqrada haddaan soo copy gareeyo oo malafkeeni aan imaado, عفوا. طيب، macluumada marka inta aan saaro waxay aadaysaa qaybta, waayo marka hore ayaa waxaan ku qoray sida Carabigii saxda un qoray marka malafka kale aan qoray, laakiin tan markaan laakiin qaybtan kala tago, wuxuu ii qaybta wuxuu aadayaa left, from left to right, macnaha qaybta Latiniga ayuu aadayaa meesha la rabo right inuu imaado. Hadda haddaan wax qoro, qoraalka xaggu kasoo soconaya. Haddaan wax qoro, qoraalka inuu xag kasoo socdo la rabo intuu ka socdaa. Ayib, haddaan aan tan bedelo, mathalan inta keeno, macluumada waxay u ekaanaysaa inaan Carabiga si sax u qoraayo, laakiin fi xaqiiqati alamri hadhow markii macluumadan la qaado ama malafka la tansiiqinayo, wuu guurayaa, wuxuu u cararayaa safxada kolba dhinac bay u durqaysaa, sidii laga rabay iyo tansiiqii laga rabay iyo qaabkii laga rabay ma noqonayso. Taas marka waxaa cilada keenana waxaa waaye ardayda inta badan cilada ku keeno qaybtan kore weeye, in meeshaas text directionku waaye. Marka waa inaa iska saxdaa mar walba. Waxaa ku dadaashaa markaa Carabiga qorayso inaad saarato labada text direction, tan geeskan jirto ee Carabiga loogu talagalay ee from right to left, right to left text direction. Taasaa ayaan rabay inaan baraarujiyo. Waa mulaaxada jirto inta badan ardayda markay buxuurta soo qoraan ama baxhiga un tansiiqinayna inta badan, ama uu ku keeno kudha malafkan ii tansiiqi in lii habeeyaan rabaa, marar badan waxaad arkaysaa macluumadii oo kala carcararaysa. Yani Carabig baa lagu khasbay, laakiin directionka saxda ma joogto. Alignmentka wuxuu joogaa Arabic sax, laakiin qoraalka in right meeshii laga rabay saxda ma joogo. Marka taas ciladaas ayaa jirta ee ardada inta badan ay sameeyaan markay malafka furayaan. Taasna waxaa looga bixi karaa inaad doorato qaybta Carabiga loogu talagalay from right, gacanta midigta inuu qoraalka kasoo socdo uu socdo dhanka bidixda. Waan ku celinayaa arrintaa, waa mulaaxada, wax badanna waan la kulanay ardayda markaan buxuurta u tansiiqinayno. Marka jazaakum Allahu khayran. Axibatii fillaah, caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabay inaan xoogaa darsigii labaad aan kusoo kordhino duruustii Wordka ee inoo socotay ka mid ahaa.
Markaasaan hore u ballan qaadnay inaan ku gaabsanno wixii ardayga khuseeyo, annagoona howlo kale iyo tafaasiil dheer aanan gelaynin. Marka caawa darsigeenna waxaa ku saabsanaan doonaa qeybta homeka ayaan weli ku jirnaa, home tabka, wixii naga khuseeya inaan ka baranno. Waxaan marka caawa jeclaystay inaan kusoo kordhiyo qeybtaas kooban ee clipboardka iyo waxaa loo isticmaalo inaan dul maran sharxo. Qeybta clipboardka waxay ka kooban tahay, maaragtay, khiyaaraad ka kooban oo qofku uusan ka maarmin, sida pasteka, sida copy, sida cut, copy, paste iyo format painter. Intaas inaha ayay ku saabsan tahay clipboardka. Haddii aan ka bilaabo cutka, hadda active ma aha, sida cut iyo copy active ma aha, waayo inta wax kumaanan qorin. Haddaan lacala inta wax ku qorno oo, cafwan, macluumada inoo qoran haddaan highlight gareeyo, kadibna aan meesha ku laabto, cut iyo copy labadaba active ay soo noqonayan. Ayib, cutka waxaa weeye shortcutkiisa waxaa waaye Control plus X, Control plus X weeye. Qeybta labaad macnaha shortcutkiisa weye. Qeybta labaad waa copy. Marka cut macnaha waxaa loo isticmaalaa waa remove the selection and put it on the clipboard so you can paste it somewhere else. Markaad rabto inaad macluumo jarto, hadda mathalan alxamdulilah aan soo highlight gareeyey, markaan rabo inaan jaro oo meel kala geeyo, macluumaad jari rabtaa, meel kale u naqlin rabtaa, malaf kala geyn rabtaa, waa la isticmaalaa. Marka Control C, I mean Control X oo isticmaali kartaa oo shortcut ah, ama toos baad intaad highlight garaysaa qaybtan imaan, cut baad leedahay. Copy sidoo kale Control C waa shortcutkeeda. Ayadana waa macluumo markaa rabto inaad naskh aad dhahdo, aad copy garayso, meel kale aad geyso. Pasteka waa markaa rabto macluumada inaad meel macluumadii aad soo naqlisay ama soo jartay, ama cut baa soo dhahday ama copy baa soo dhahday, inaad meel ku naqliso ama laskha aad samaysaa rabto, aad ku dhejiso, meel kale geyso. Qaybtaas ayaad ka dooran kartaa kore, ama shortcutka Control V ayaad u mari kartaa, ama saddexdooda waxaa u isticmaali kartaa inaad intaa highlight garayso meel kamid ah meesha geyn rabtay, inaad cut dhahdo ama copy dhahdo ama paste dhahdo. Optionada dhan waa loo isticmaalaa. Marka clipboardka asaga warkiisa ma badno, waa cashir iska kooban. Haddaan ka gudbo qeybtaas, waxaan ku kordhinayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qeybta xigto ee maaragtay fontka, font bar ama qeybta fontka ayaan ku kordhinayaa. Fontka asaga waxaa uu ka kooban yahay wax khiyaaraad muhiim jiddan a u baahan tahay. Qeybtan waxaa ka dooranaysaa font size, font nameka aad isticmaal rabto, mathalan traditional miya, mathalan Calibri oo kale, mathalan Amiri Quran oo kale, Adobe Arabic oo kale, mathalan simplified. Marka markuu saa kuu highlight garaysan, waad qori kartaa wixii aad rabtay. Mathalan simplified haddaan rabo, simplified Arabic uu iisoo qormaya. Inta haddaan dhaho simplified ayuu isku bedelaa. Marka qeybta waxaa laga doortaa, maaragtay, fontka isticmaal rabto ama farta textka aad ku qori rabto. Xajmigeeda intaa ka dooranaysaa, meesha ayaad ka dooran kartaa. Waxaa kaloo ka kordhisan kartaa qeybta ayada waxaa waaye kordhinta. Qeybta ku xigto ee eeda, calaamadda eeda ee yar, waxaa weeye waad decrease the font size, waad yareynaysaa. Markaan yareeyo, inta igala so qeybtan igala socdaa, meeshaas way yaraan, isbedel baa ku dhacaya. Waxay tegeysaa ilaa 20, 18, way sii socotaa. Marka simplifiedka waxaa muhiim inaan baraarujiyo. Simplified Arabic markaa isticmaalaysa, waxaa la isticmaalaa xajmiga 16 ayaa la isticmaalaa. Font sizeka waa inuu 16 ku ahaadaa. Marka traditional Arabic isticmaalaysa, font sizeka waxaad isticmaalaysaa 18. Dadka qaarna waxay fadlaan 20-ga, dhibba malahan, taas waa nin walba iyo dooqiisa. Qeybtaas ayada waxaa waaye case baa la change the case. Markaad qorto badana Ingiriiska markaad qorayso aad ku anfacaya. Sentence case baa ka rabtaa. Mathalan waxaa rabtaa first letter inay capital ku ahaato, lower case waxaa rabtaa inay kulli ay ahaadaan, maaragtay, small letters, upper case kulli capital ka dhigaysa. Marka waa khiyaaraad badan oo ku banaan.
Haddaan ka gudbo qeybta ayada, sidoo kale waa clear all formatting, wixii dhan aad iska saarto formatting aad samaysay. Qeybtan waa midabyada. Badanaa markaad documentka qoranayso waxaa rabaa inaad doorato khiyaarka automatica sifay meesha si calaamada madow ay kugu soo fuusho. Tan waa iska maaragtay ayadana text highlight color, midabkii baad ka dhigaysaa intaad text highlight garayso. Tan waxaa waaye text effects, markaad textka bedeli rabto, kolba qaab aad ka dhigi rabto. Sidan maa ka rabtaa, ma inay shadow lahaataa rabtaa, cala wax noocaas weye. Marka muhiima si badanaa baxdiga aada looma isticmaalo. Qeybahan labadan qeyb waa maaragtay waxaan isticmaali doonaa superscript iyo waxaa la kala dhahaa subscript. Markaad rabto inaad kor intaad yaraysid aad kor u qadisid, badanaa haamishka markaad tarqiimka isheeg tawthiiq aan sameynaynan yaan meeshan aad noo anfici doontaa, waan usoo laaban doonaa. Marka dhinahaas ayaa ugu muhiimsan fontka. Qeybtan haddaa imaado, habeen hore qeyb baan ka sarxay meeshan oo directionka, text directionka cashirka hore. Qeybahana alignmentka ayadana wax baan ka sheegay. Qeybta ka koreyso waa bulletska, ama markaa rabtid inaad calaamado u yeelid, mathalan macluumaad qoreysaa, waxaa rabtaa inaa u yeelato dot dot ku bilowdo, masana tick a ku bilowdo, wax saas oo kale aa ka hormarisid, ama tarqiib number ayaad maaragtay numbers ayaa ka dhigan kartaa. Numberska khiyaaraad badan bay leeyihiin oo aad dooran karto. Waxaad dooran kartaa oneka noocaas, waxaad dooran kartaa one oo bracket wato, waxaad dooran kartaa one oo maaragtay dot dot wato, waxaad dooran kartaa A B C D wahakada. Way fara badan yihiin khiyaaraadka. Marka tanna waxaa weeye qeybahan ayaga waa increase indent, move your paragraph further away from the margin, macnaha marginka iyo lineka geeska inaad ka fogeyso ama kusoo dhaweyso, labada waa yeeli kartaa. Tanna waa decrease, soo yaree waaye indentka ama marginka usoo macnaha ka fogaanshaha uu ka fogey soo yare, ma ahee badi oo increase gare. Waa khiyaaraad iska maaragtay. Tan waxaa waayey descend sortka, macnaha inaad ama from A to Z a kasoo bilowdo ama xuruufta a kasoo bilowdo, mathalan hijaa'iga alif ilaa maaragtay ya. Khaasatan markaan aan sharxi doono, hadduu Ilahayna gaarsiiyo, qeybta masaadirta iyo maraajicda, macallimiinta qaar waxay kaa codsanayaan inaad ku keento alif ba'i, macnaha abjadiyad toos alif ilaa ya inaad ku keentay kaa codsanayaan, macnaha inay masdarka ugu horeeyo oo mathalan kitaabka magaciisa ka bilaabanayo ama mualifka magaciisa ka bilaabanayo hamza inuu hor jiro, mucalinka ama mualif kitaabka ama mualifka ka bilaabanayo yana inuu noqdo masdarka ama marjica ugu dambeeyo. Marka faharis almasaadir walmaraajic, fahras almasaadir walmaraajic markii la hagaajinayo ayay qeybta aad ku anficaysaa. Marka aad leedahay ama decrease sort by paragraph, marka wuxuu ku siinayaa ascending iyo descending, labadaas nooc ayuu ku siinayaa. Marka nooca rabta ayaad dooranaysaa, waana markaas waa ku tadbiiqinaysaa cashirkii iyo darsigii aawaday. Inahaas waxaan ku kordhinayaa anigoo kusii dheeraanayn styleka. Kuwana insha Allah waxaa aada u baran doonaa styleka normalka iyo kuwan kale iyo fawaa'iday leeyihiin marka aan sameynayno fahrasul mawduucaadka. Fahrasul mawduucaadka markaan sameynayno automatica ah ayay aadna u anfici doonaan. Marka meeshoodaan ugu imaan doonaa, yaanaan waqti badan kusii dhuminin hadda. Jazaakum Allahu khayran. Caawa cashirka intaas ayaan kusoo koobayaa. Hadduu Ilaah yirahdo, habeen dambe waxaan sharxi doonaa insertka, wixii naga quseeyo ardayga waxa ka khuseeya baxdiga ayaan ka sharxi doonaa qeybta insertka, iyo in yar yar baan u socon doonaa, mid walbana kuma sii dheeraan doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan hore ugu ballansanayn insha Allahu inaan maanta sharxi doono duruustii aan hore u ballan qaadnay. Maantana waa darsigii saddexaad, waxaana sharxi rabnaa qeybta insertka, maxaa loo isticmaalaa, khiyaaraadka ay leedahay ayaan rabaa inaan dul maro. Qaybtan waa page coverga, marka macnaha coverda hore pageka aa ku qurxsanaysa, design garaynaysa la isticmaalaa. Qaybtan waa blank page, baxthigii oo kuu qoran ayaa rabtaa laba page dhexdooda inaad page blank oo waxa ku qoran inaad dhexda kasoo geliso. Ayadana waa qaybtan ayaad ka dooranaysaa.
Haddii aan marka qeybtan coverka mathalan waa iska qurqurxin iyo designing, waqtigeeda la gaari doonaa. Qeybtan marka waa muhiim aan sharaxka yar ka bixiyo. Marka haddaan dib u laabto shaamiladan waxyar ka soo qaadanaya. Marka hore safxadan ayaan soo qaadaya macluumada ku qoran, kadib waxaan kusoo laabanayaa Wordka, waxaan leeyahay Control V ama paste. Marka macluumadii aan keeno, mathalan kitaabka Jaamic Almasaniid Libn Aljawzi ayaan kasoo qaada macluumada, safxada juzka saddexaad, safxada 490. Ayib, macluumadii waan soo qaaday. Kadib ayaa waxaan haddana ku laabtay shaamilada, kitaab labaad mathalan ayaan aaday. Kitaabkana haddana safxadan macluumada ku qoran baan soo qaaday, waxaan keenay safxada labaad ayaan geeyey. Mathalan qeybtaas safxada labaad ayaan copy, Control V, paste ayaan dhahay. Marka hadda waxaan haystaa laba macluuma: macluumo hore aan kasoo qaaday kitaabka Jaamic Almasaniid Libn Aljawzi iyo macluumo labaad oo aan kasoo qaaday Almuhadab fi Ikhtisaar Sunan Alkabiir, mathalan juska shanaad. Ayib, marka waxaan u baahday, markaan labadaa macluumo soo qaaday kadib baan waxaan u baahday page cusub oo blank oo waxba ku qorneen oo aan inaan dhex geliyo labadan page dhexdooda, inaan geliyo macluumo kaloo aan u baahanahay inaan labadan kitaab u dhexaysiiya iisoo baxday. Mathalan kitaabkan Tuxfat Lmuxtaaj ila Adilati Alminhaaj ayaan mathalan waxaan u baahday kitaabkaas, aan soo zoom gareeyo, Tuxfat Lmuxtaaj ilaa Adilati Alminhaaj baan waxaan u baahday inaan kala dhex geliyo labadii kitaab ee Jaamic Almasaniid iyo Almuhadab ayaan dhexdooda gelin rabaa. Wixii macluumada macnaha kasoo qaadaya tuxfaan dhexda gashan rabaa. Marka waxaan isticmaalayaa blank pageka. Waxaan leeyahay qeybtan ayaan tagayaa, qeybtan pagekan iyo pagekan dhexdooda ayaan gelin rabaa. Marka qeybtan Muhadabka first line baan saarayaa, ila soco, qeybtaa first line ayaan saarayaa blank pageka. Meesha aan soo gelin rabaa meeshan waxaan rabaa Almuhadab fi Ikhtisaar Sunan inaan dib u dhigo oo dhex asaga iyo qeybta ka koreysay aan kasoo qaaday Jaamicu Lmasaniid inaan kala dhex geliyo ayaan rabaa safxa cusub. Marka inaan intaad imaanaysaa qeybtaa, markaad dooratid waxaad ku laabanaysaa marka qeybta kore ee blank, insert blank page ah, ilaa insert tab aad taagan tahay. Waxaad leedahay blank page. Haddaan click gareeyo, automatically page cusub baa labada page laba dhexdooda soo gelaya. Waan click gareeyey, let me zoom out. Labadii macluumaad dhexdooda waxaa soo galay page blank ah. Pageka hore wakaas Jaamicu Lmasaniid Libn Aljawzi, qeybta kalena wataa waa Almuhadab fi Ikhtisaari Sunan Alkabiir. Ayib, meeshii aan banaystay marka aan ugu talagalay inaan keenay kitaabka Tuxfaha macluumadiisa, shaamiladan ku laaban karaa. Qaabka shaamilada wax looga soo qaado waan tegi doonaa. Hadda waxaan sharxaya waxaa waaye blank pageka qaabka loo soo geliyey. La fahmaya? Maktaba shaamila casharkeedii weli ma gelin. Marka Tuxfaha unbaan kasoo qaadanaya safxada wixii macluuma aan ka rabay. Kadib waxaan kusoo laaban pagekii cusba, waxaan leeyahay Control V, Tuxfatulmuxtaaj macluumadii aan kasoo qaatay waan soo geliyey. Marka intaas waa blank pageka qaabka loo soo geliyo ayay ku saabsan tahay, blank pageka qaabka loo soo geliyo. Ayib, qaybtan waa tableka. Qaybta kusoo xigto waa page break. Markaa pageka laba u kala goyn rabto, macnaha laba hal page ayaad kala jibin rabtaa. Fi gaalib alaxyaan baxhiga ardayga aada uma khuseeyo khiyaarka. Marka waxaan u gudbayaa tableka oo isagana ardayga khuseeyo baxhiga. Qaabka loo soo geliyo baan sharxi doonaa, laakiin casharada soo socdo waxaan sharxi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, faharisul mawduucaadka, faharisul isheeg alaayaat walaxaadiith. Markaa soo gelin tableka u baahan tahay. Marka hadda qaabka usoo gelin lahayd un baan ku tusi, laakiin faharista meeshooda ayaan ku sharxi doonaa, waa darsi gooni insha Allah. Insert table ayaad tegeysaa. Markaad shaashadan yar baa kuusoo baxaysa. Marka qaybta kore waxaa ka dooranaysaa columnka, qeybaha dhaadheerka, qeybaha saa u tataagan ama dhaadheerka ee maaragtay, kuwaas ayaa ka dooranaysaa. Rowskana waxaa ka dooranaysaa qeybaha Waa qeybta saa u jijiifto ayaad maaragtay ayaad ka dooranaysa. Marka rowska badanaa badan, columnska waxay u badan yihiin waa afar, ma badna. Waa qeyb raqamka aad gashanaysid, raqamka macnaha tasalsul raqmiga. Qaybna waxaad gelinaysaa shatru laaya ama tarafu laaya, qaybna tarafu alxadiid, qaybna waxaad gelinaysaa suurada marka aad samaynayso fahrasul aayaadka. Markaad samaynayso fahrasul axaadiidtana waxaad gelinaysaa isheeg ruwaadi mathalan. Waa macalinkaa kaa codsan kara, wuxuu ku dhihi karaa xadiidka, raawiga iyo safxada u baahanahay iyo raqamka, tarqiimka xadiidka, raawiga, safxada. Ama macalinka wuxuu u baahan karaa raqamka, shatrul aaya, suuraday ku jirto iyo safxada. Macalimiinta qaar ba waxay ka codsan karaan raqmul aaya, markaasoo kale columnska shan bay noqonayaan. Rowska intaa rabto aayadahaada intay yihiin, haddii 10 yihiin 10 baad ka dhigaysaa. Laba intaa click garayn, 10 baad qoranaysaa, kadibna enter baa leedahay. Marka pageka meeshii uu cursorka noo jooga ayuu soo galay, lianna meesha rabta ay soo gashan kartaa, laakiin hadba meesha ku saaray mu'ashirka cursorka ayuu soo galayaa. Marka qaabkaas usoo gelinaysa. Inta raqamkii waaye, qaybta raqamka. Safxada pageka waad weyni intaad wada doorato. Markaa wada highlight wada saar rabto pageka, waxaad tegaysaa calaamadaas plus ahaantii ama afarta gees leh ayaad kala garanaysaa. The whole page wuxuu noqonayaa tadliil ayaa fuulaya ama highlight ayuu ku samaysmaya ama waa wada dooranaysaa, select ayaad wada leedahay. Ayib, kadib waxaa marka pageka haddaan yar weyneeyo sifaan u aragno macnaha tableka, cafwan, haddaan yar weyneeyo, afarta qeyb aan kuu sheegaya waataa. Qeybtaa raqamka ku qoranaysaa, qeybtan waxaad ku qoraysaa shatrul aaya haddii aayad aad hagaaji rabto, mathalan fahrasul aayaat uu yahay. Hadduu axaadiith yahana waxaad ku qoraysaa, calaa sabiili mithaal, hadduu axaadiith yahay waxaad leedahay tarafu alxadiith, laakiin kuma jamcinaysid fi aanin waaxid. Sida hadda ugu jamciyey ama ugu kulmiyey shatru laaya iyo tarafu alxadiith tableka uguma kulminaysid. Tan waa iska mithaal, marka inaan lagu khaldamin, ardada ay khalad u fahmin. Waxaa ula jeedaa un ama shatrul aaya aad ku qoraysaa ama taraf alxadiith aad ku qoraysaa, hadba fahraska samaynaysa ku xiran tahay. Qaybtan waa asuura, markaad aayadaha joogto asuura waaye. Markaad xadiidka joogtana waxay noqonaysaa arraawi hadduu macalin kaa codsaday, haddii kale uma baahnidba. Qaybtanna way ka wada sameyn yihiin, waa asafxa. Waa inahaas, waa highlight garayn kartaa. Dad highlight dhahda waxaad leedahay bold ama samiik waxaad dhahdo. Marka inahaas ayaa maaragtay insha Allahu ugu muhiimsan oona rabay inaan maanta idin tuso. Marxaban bikum maratan ukhraa walaalayaal. Waxaan kusii jirnay duruustii aan kaga hadlayna Wordka, qeybta insertka ayaana ku jirnay. Waxaan darsigii hore kusoo sharaxnay blank page qaabka loo soo geliyo iyo tableka fahrasul axaadiidka, tableka iyo aayaadka markay qofka u sameysanayo qaabka usoo gelin lahaa tableka. Qeybahaas picturega, online pictureska, shapeska, smart artka aad noogama khuseeyo maaragtay baxdiga, waan ka gudbayaa. Qeybahan ayaan u imaanayaa oo waan sharxi rabaa darsigan insha Allah. Qeybta bookmarka iyo cross referenceka labadan waa u baahanahay, waxaana isticmaali doonaa ama aan sharxi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo markaan gaarno fahrasul axaadiidka iyo fahrasul aayaadka, markaan rabno inaan ka dhigno automatic oo macnaha safxada uu ku yaallo aan automatic u hagaajino si qaab automatic oo lacalla hadday macluumada isbedesho ama safxada kala duruqdo, ardayga uu si automatic u edit garayn karo isagoon aadin safxadii gacanta ku bedelin ama qoraalkii xadxadfin. Sida fahrasul mawduucaadku automatic u yahay ama automatic lagu soo geliyo, qaab waxaa jira fahrasul axaadiith iyo fahrasul aayaat ayagana automatic lagu soo gelin karo. Ardayda inta badan inaysan ku baraarugsanayn baa laga yaaba, laakiin waxay macnaha in badan ardada ay la qabsadeen in fahrasul mawduucaat oo si automatic lagu soo gelin karo, laakiin fahrasul axaadiith wal aayaat dadka ma u maleeyaan, waxay u maleeyaan si un manual oo gacanta in laskaga samaysto. Ayakana qaybtaas ayaan ka hagaajin doonaa, bookmark iyo cross referenceka. Markaan darsiga gaaro qaybta tansiiqa ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Dabcan waa qeyb dambey noqon doontaa, shaamilada kasoo horeyn doonta, musxafulmadiina kasoo horeyn doonaa. Tansiiqa wuxuu noqon doonaa aakhir shay, ardayga markuu wax walba qoro oo baxthigii qaabku maktaba shaamilada uga soo qaadan lahaa uu fahmo, aayaadkii uu soo gashto kadib ayuu tansiiq imaanaya. Tansiiqa marka waa aakhir laxda insha Allah, markaas ayaan isticmaali doonaa ama aan sharxi doonaa. Jazakum Allah khayr. Haddaan ka gudbo qeybtan headerga ama footerga, waa ayadana ardaygan u baahda waa laga yaabaa, daruuri ma aha, laakiin waa u baahan karta. Calaa sabiil mithaal, headerga haddaan click gareeyo, badanaa waxaa la isticmaalaa markaad rabto inaad safxa kasta qeybta kore ee safxada aad ku qorto cinwaanka ama mawduuca ka hadlayso. Mathalan waad dooranaysaa khiyaaraadka ka rabto. Haddaan hadaba kan door noo dooro, mathalan calaa sabiil mithaal, pageka wuxuu inoo soo gelayaa, aan zoom out gareeyo okaadi, wuxuu inoo soo gelayaa qeybta kore meesha document title waxaa lagu qorayaa cinwaanka documentka ama malafka. Haddaan mathalan cinwaan ku qoro, mathalan aan kayfiyat istikhdaam Microsoft Word على سبيل المثال. Marka qeybtaa kore waxaa ii saaran kayfiyat istikhdaam Microsoft Word. Safxa labaad ayaan u gudbay. Safxada hore markaan ku laabto waxaa ku qoran kayfiyat istikhdaam Microsoft Word. Safxada hoosena waxaa iigu qoran kayfiyat istikhdaam Microsoft Word, wahakada ilaa safxada saddexaad, safxada afraad, safxada shanaad. Macnaha cinwaanka baxdigaada inuu ka muuqdo haddaa rabto safxada kore waa soo gelin kartaa. Marka headerga qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Footergana sidoo kale waa un asaga qeybta hoose, meesha hadda uu saaran yahay cinwaanka kor ayuu wuxuu fuulayaa qeybtan hoose, meeshan hoose ayuu fuulayaa marka footer doorato. Marka waa nafsa ariiqa, khiyaaraad badan buu leeyahay. Midkaa rabtaa dooranaysaa. Cinwaankaada ma geeska ayaa ka rabtaa, ma saan oo kale ka rabtaa? Mathalan maaragtay typekii saddex qayb inuu kugu qaybsan ma rabtaa? Document titleka ma geeskan waa keensan rabtaa? Midabka guduudka miyaa rabtaa? Midabka adigaa dooranaysaa. Khiyaaraadka adiga nin walba iyo dooqiisa. Waa edit gareyn kartaa, waa saari karnaa. Tan oo kale waa remove header, markaa iska saari rabtaa u baahnayn. Hadda haddaan remove dhaho wuu naga baxayaa kii hadda aan soo geliyey. Haddaan meeshan kasoo celiyo aan dhaho undo remove header, wuu soo laabanaya. Marka headerga iyo footerga ayuu waa isla meeshii, wax farqi badan uma sii dhexeeyo. Midna kor ayuu khuseeyaa pageka qaybta kore, midna pageka qaybta hoose. Haddaan ka gudbo, meeshan waa page numberska. Page numberska qaabka usoo gashan lahayd, haddaan click gareey wuxuu kuleeyahay top of page, ma qaybta koraa ka rabtaa raqamka inuu kasoo baxo safxada qaybta kore? Bottom of page, inta badan bottom of page ka la isticmaalaa. Mid walbana wuxuu ku siinayaa khiyaarad. Markaan bottom of page dhaho, waxaan dooran karaa raqamka ma geeskan aan keenaa safxada gacanta bidixda geeska, wasadka maan geeyaa, ma geeska kale ayaan geeyaa, macnaha qaybtaa miyaan geystaa, ma qaybtan dhexaan geeyaa, ma qaybtaasaan geeyaa. Haddana khiyaaraad kale ku siinayaa, mathalan ma bayna qowseyna page one page raacsanta kalimatu page miyaan rabaa, ma waxaa u baahanahay page PG 1 inaan qorto? Adigaa dooranaya tan. Marka ma adko, ma qaabkaasa usoo gashan rabta arrowga, ma waxaa u baahan tahay inaad calaamad saa u saarto blue mathalan oo ama numberka uu color kasoo dhex muuqdo, ma qaybtan oo kalea ka rabtaa? Adiga iyo khiyaarkaada iyo dooqaada waa. Marka inahaas ayaga ma sii dhib badna. Page numberka marka waxaan si fiican u sharxi doonaa. Marka page numberka wuxuu kaloo leeyahay oo muhiima inaan baraarujiyo qaybtaas format page, set page numbers, qaabka ku socon rabta page numberkaada. 1 2 3 ma rabtaa? 1 2 3 oo macnaha shatri ama hyphen wax maata wato, nambara dot geesaha ka wato miyaa rabtaa? A B alif ba ta ma rabtaa, misena abjad baa rabtaa? Abjad mase A B C D ayaa rabtaa? Adiga nin walba iyo khiyaarkiisa ayaa maarata. Badanaana 1 2 3 ayaa la isticmaalaa. Kadib markaa formatka set garayso waxaad leedahay okay.
Ayib, inta qaybtan intaada okay dhihin, markaa formatka 1 2 3 ka dhigato, continue from previous section, meeshii uu numberinka kuu joogo kasii wad waay. Laakiin adiga hadda maadaama page cusub aad bilaabaysid, start at baad leedahay. Qaybtanaad dooranaysaa, cafwan, start at baad dooranaysaa. Number 1 waad ka bilaaban kartaa, haddaa rabto waad bedeli kartaa, numberkaa ka bilaabanaysa ku xiran tahay, nin walba iyo khiyaarkiisa. Zero ma ka bilaabi rabtaa, ma one baa ka bilaabi rabtaa mathalan? Waxaa kaloo heli kartaa inaa, cafwan, inaad ku qorato aa dhahda aniga waxaan ka bilaabi rabaa page 5, enter. Marka hadhow tarqiimka sameynayo ama pageka soo gelinayo, hadda inta setting bis baan sameeyey, waxma soo gelin, insert ma dhihin. Ayib, laakiin qaabkay usoo gelin doontaa, inta badan baxdiga waxaa numberska lasoo geliyaa ardayga markuu bogo, baxdiga uu bogo. Dadka qaarna fi bidaayati safxa way sii set garstaan. Hadda cala sabiil haddaa mid soo geliyo, bottom of page ayaan leeyahay, qaybta dhexa ayaan keensanayaa. Wixii khiyaaraadka kale adaa dooran kara, laakiin calaa sabiil mithaal midkaas ayaan doortay. Ayib, aan zoom out gareeyo, xero ila soco. Pageka u horeeya aniga waxaan kusoo set garaystay inuu iga bilaabmado number 5, 5 iga bilaawday, ilaa anaa ku set gareeyey. Pageka ku xigo 6 waay, saas u soconaya tartiibta. Qaab marka waxaa jira pageska loo kala jaro. Mathalan markaad kala jari rabtid pages numberska, waxaa rabtaa inaad jarto page 1, inaad kasoo bilowdo marka safxada inay page lahaanin, istihlaalka iyo basmalada markaa soo maraysana ilaa laga soo gaaro ihdaaga, shukr wa taqdiirka, inay alif baa abjadiye ku ahaadaan. Tafaasiishaas waxaan gaari doonaa marxalat tansiiq insha Allah, markii baxdiga la tansiiqinayo. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa muqadimaad guud oo ardayga wax ku fahmo. Weli maana gelin tafaasiisha, waana geli doonaa. Text box haddaan u tago, aan ku kordhiyo text boxka. Marka asaga inta badan waa marka canaamiinta ama wax iska samey, cinwaan barta inaad soo gashato ama jadwal, mathalan box yar oo aad wax ku dul ku dhex qorato, ama qeyb yar oo ardayda markan ragga joogo, cafwan, insert, ardayda iskoolada ama macallimiinta markay hagaajisanayaan macaahidoo kale, stampka, qeybka stampka loogu talagalaa jirta. Mathalan waraaq baa qortay, qeyb yar oo box waxaa rabtaa inaad u sameyso stampka lagu dhejiyo oo lagu dul qoro stamp madrasa stamp, mathalan madrasada stampkeedii, iskuulkii stampkiisi. Qeybtana laga soo hagaajista. Text box waa ka hagaajisan kartaa, khiyaaraad bay leedahay sidoo kale, laakiin badanaa waxaa iskale adiga waxaad dooranaysaa khiyaaraadka, waxaad ka dooranaysaa draw text box. Adigaa midka aa rabta dooranaysa oo qaabka ka rabta ka dhiganaysaa. Draw haddaan dhaho, calaamadda ayay soo raacaysaa. Marka let me zoom out. Marka text boxka intaad mathalan badanaa pageka qeybtiisa hoosaa la geeyaa. Markaa stampka rabto, qeybta hoosaa geynaysaa. Marka haddaan aan ku dhex qoro intaad kale, waxaan leeyahay stamp, cafwan, madrasa mathalan stamp, cafwan, stamp ayaan leeyahay. Marka waa iska bedelan kartaa haddaa rabto inaad ka dhigato mathalan small letters, waxaa aadaysaa meesha xalay aan soo sharaxnay ee qeybta change case, sentence case ka dhigan kartaa. Waxaa ka dhigan kartaa lower case, kulli waxaa ka dhigan kartaa small letters, وهكذا. Caaw insha Allah intaasaan maanta ku joojinayna casharka. Jazakum Allahu khayran. أحبتي في الله، مرحبا بكم مرة أخرى. Walaalayaal, horaan waxaan maanta waxaan u ballansannahay darsigii shanaad ee kamid ah duruustii Wordka. Waxaan kasoo hadalnay fileka, home waan kasoo hadalnay, home tabka, insertka waan kasoo hadalnay, wixii naga khuseeyo darsigii saddexaad iyo kii afaraad. Maanta waxaan aadaynaa qaybta designka. Qaybta designka waxaan ka baran doonaa laba arrimood. Geeska markaa imaato, waxaad u imaanaysaa watermark ama page borderska. Watermark iyo page borderska, mararka qaar waxaa laga yaabaa page borderska inaad markaad isticmaalayso 2010 oo kale inaad ka hesho page layoutka.
Marka pageka qaabka u yaalla aad set garanaysa inay dhexgeliyaan ayaa laga yaabaa. Marar 2013 ani hadda isticmaalaya, wuxuu keenayaa design ku dhex keenaya. Ayib, calaa sabiili almithaal, haddaan dib u raadiyo Word 2013 baa isoo baxay, ani 2010. Okay, calaa sabiili almithaal 2010 haddaan aado, ma qabo. Ila socdaya 2010ka, qofka 2010 isticmaalaya ila soco, ma qabo. Wuxuu qabaa home, insert, page layout ku waa design ma qabo. Marka waxaan sharxi rabo still page layoutka ka helaysaa. Page layoutka markaad gasho waxaad helaysaa watermark waata page layout ku jirta, page color waatana, page bordersna waatana. Laakiin 2013ka qofka isticmaalayo, sidaan hadda aan 2013 ugu sharxaya darsigoo kale, 2013 wuu ka duwan yahay. Asaga wuxuu leeyahay, fiiri, la soco, home, insert, design buu leeyahay, page layout. Page layoutka marka wixii saddexdii option page layout ku jiray buu inta keenay qaybta designka. Marka waa isla meeshii, ila soco. Marka haddaad 2010 isticmaalayso Word, waxaad tegeysaa page layout. Haddaad isticmaalayso 2013, waxaad tegeysaa design. Hadda marka designka aan iska isticmaalno. Haddaan rabo watermark inaan soo geliyo, watermark waa aragtaa, waxaa iisoo baxaya calaamadaas. Qoraalkii hoostiisa ayaa waxaa kasoo muuqanaya magaca kale ama magacaada ama magaca jaamacadda oo kale. Marka click ayaa leedaha, waad dooranaysaa. Optionyadan uu ku siinayaa. Kan hadda doorto confidential waay, kan waa confidential, magaca do not copy mathalan, draft oo kale, sample oo kale adi. Laakiin waxaad tegeysaa custom watermark. Shaashadan ayaa kusoo baxaysaa, printed watermark ku qoran tahay qaybta kore. No watermark baa hadda ii saaran, wax ani hadda iigu jiro oo maaragtay watermark ma jiro. Waxaan aadayaa picture. Picture waa soo gashan kartaa haddaad doorato picture, laakiin badanaa textka ayaa la isticmaalaa. Text haddaan doorto aan tago, waxaa iisoo baxaya language, waa inaad ka dhigato Arabic hadda Arabic ka rabto inuu kugu qormato. Haddaa English rabtana, options kaasaa furanaysa geeska. Waxaad tegaysaa United States, Afrikaans, Albanian, Amharic, Arabic Algeria, waxaa rabtaa dooranaysa. Saudi Arabia ii door. Ayib, text imaw. Marka textka wixii aan rabaan ku qoran karaa binafsika calaa sabiili mithaal. Waxaan rabaa marka pagekeygii inuu kasoo dhex muuqdo طور نفسك بنفسك. Font size, fontka waa dooran kartaa. Hadda an waxa ii saaran Calibri, waan bedeli karaa, not a big deal. Waxaan ka dhiganayaa any option ani aan rabo ayaan ka dhigan karaa. Marka Calibrigii aan iskaga laabto. Automatic size baan hadda ii saaran. Haddaa rabto waa bedeli kartaa sizeka, intaa rabtaa ka dhigan kartaa, you can choose. Color waa u yeeli karaa. Mathalan waxaan ka dhiganayaa calaamad guduudan mathalan, sifuu usoo muuqdo. Marka hadhow aan diagonal buu noqon karaa, horizontal buu noqon karaa, macnaha waa jiifin kartaa, qaabka aad jecesha ka dhigi kartaa. Markaa bogto waxaad leedahay apply. Okay, bimujaradi apply aan dhaho, cala waka wuu soo muuqdo طور نفسك بنفسك. Haddaan tan hadda xiro, close aan dhahaya, let me zoom out. Pageka qoraalkii wuu ii qoran, jaamacadda magaceeda, wixii shicaarkii jaamacadda, labada shicaar, mathalan Jaamica Alifriqiya Caalamiya mathalan, iyo qismiga diraasaadka maaragtay University of Africa, Jaamica Alifriqiya Alcaalamiya iyo jaamicatu, labada qeybo daraasaadka iyo dadka ardada mathalan raaf akhrisanayaan oo kale, sida aniga oo kale. Ayib, pageka waxaa ku dhex qoran marka طور نفسك بنفسك, waa khilaafka hore safxada. Mathalan haddii safxad kale ay tahana, sidoo kale waa u yeeli kartaa. Marka haddaan hoos u dego pageka labaad, waxaa soo gelaya nafsa shay, طور نفسك بنفسك. Haddaan sii socdo marka meeshan waan ku qoran karaa waxaan u baahdo. Qoraalkii waan qorani, calaamiintii wixii waan dhamaystirani, laakiin waxaa ii saaran page walba waxaa iisoo gelayaa watermarkaas nafsaka binafsika. Pageka saddexaad hataa waka ugu qabaa.
Way fahamteen ayaan filayaa. Intaas waxaan oga baxay watermark. Wax dhib badan ma aha, waa bedelan kartaa. Hadda sidan diagonal waaye, gees gees buu jiifaa. Dhexdan waa dhigi kartaa, horizontal baa ka dhigi kartaa, saan saan baad u dhigaysaa. Mathalan haddaan ku laabto custom watermark aan dhaho, qoraalkii carabigii wax walba way ii saaran yihiin. Qaybtan aan bedelaya, waxaan dooranayaa horizontal. Waxaan dooranayaa horizontal. Apply haddaan dhaho, close aan dhaho, bimujarad apply aan dhaho, wuxuu iisoo galay horizontal, smartid. Marka pagekii wuxuu ii muuqdaa tawir nafsaka binafsika, waxay noqotay si maaragtay caadi dadban ayay u imaatay. Marka horena gees gees ay u taala diagonal. Taas waan ka baxe. Cafwan, waxaan rabaa marka inaan ka laabto sifaan ugu gudbo marxaladii kale ee page borderska. Ayib, qaybta labaad waxaan aadayaa page colorka. Waan sheegay, haddaan ama aan dul maro page colorka ma dhib badno, isaga waa iska sahlan yahay. Bimujaradi aa midab doorato, pageka dhan midabkii ayuu qaadanaya. Haddaan hadda midabkaa doorto, wuxuu noqonaya. Haddaan green doorto, cagaarka aan doorto, wuxuu noqonaya blue. Haddaan aado pageka blue isku bedela. Marka page colorka markaa pageka midab u sameyn rabto, taa ayada ma dhib badno. Page borderskan aada. Marka page borderska waxaa waaye marka aad rabtid safxadaada inaad u sameyso geesaha maarata aad ka qurxiso, border aad saarto. Ma ayadana wax sii dhib badan ma aha. Waxaad click garaynaysaa page borders, waxaa ku imaanaysaa borders and shading. Borders and shading kan ayaa kusoo baxaya. Marka page borders ayaa qeybta dhexe ayaad dooranaysaa ama ayada automatically ku select garaysan. Marka hadda none ayaa noo saaran, waxba page border ma laha safxada ma khilaafka. Haddii aan aado, laba qeyb ayay leedahay. Qeybtan inaad ka doorato oo mathalan sadra aad ka rabto line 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 noocaas oo kale, intuu kaa tusinaya marka previewga, macnaha qaabkii uu kusoo bixi lahaa dhow markuu pageka uu fuulo. Waxaa haddaan rabo ka dooran karaa qeybtan noocyadan, maaragtay, nooca rabta intaa ka dooran kartaa. Marka hadda aan the whole document ii saaran. Marka badanaana whole documentka lama saaro, waa saari kartaa, laakiin badanaa ardada baxhiga waxaa la saaraa khilaafka u horeeya. Hadda aniga hal safxa yaa ii qoran. Haddaan lacala baxthi dheer uu yahay oo fara badan oo ka kooban 50 safxa oo kale, whole document haddaa dhahdo, page kasta qaabkan kusoo baxaya, calaama black ayuu geesaha borderskaas ayaa fuulaya. Laakiin adigu ma baahnid. Mathalan baxthi inoo qoras, waxaa u baahanta pageka ugu horeeya bis inaa saarto. Qaybtaasaad dooranaysaa, waxaad leedahay first page only. Sectionka waa markii page break lagu sameeyo oo pageyaha la kala jibiyo. Waxaan baran doonaa qaabka pageka loo jibiyo markaan gelinayno, isheeg, page numberinka, tansiiqa markaan samayn doono, haduu Ilahina gaarsiiyo. Waxaan ka hadli doonaa qaabka sectionska maxay keliyihin, waan sharxi doonaa. Laakiin hadda first page onlygaas ayaa na khuseeya. All except first pagena waa dhihi kartaa, macnaha dhammaan ii geli, waxaan ka ahayn pageka ugu horeeya. Mathalan 50 safxa waaye, 49 safxa ii geli borderska, pageka ugu horeeya ka tag. Taas anaka uma baahnin. Marka waxaan u baahanahay first page only. Taasaa door, cafwan, sectionkan doortay, sorry. First page only waxaa leedahay okay. Hadda haddaa ila fiiriso pageka wasbad, waxaa fulay borders. Borderski ayaa koray, calaamadii wakaa geesaha kasoo kortay. Pagekii borders ayuu yeeshay. Xoogaa wuu ka yar quruxsan yahay xagga muuqaal ahaanta marka hore siduu ahaa. Ayib, qaybta waa qayb. Qayb kale isla borderska haddaa ku laabato, qayb waxaa jirta oo ay dhahaan art. Qaybta artka, qaybtaas waa laga doortaa borderska, waad gelaysaa adigaa marka dooranayo. Cafwan, waxaa ka dooranaysaa inta wixii aad rabtid, qaabka aad rabtid, cagaar mathalan, geed, calaamadaha maaragtay, trees oo kale ma saara rabtaa, ma waxyaala kalaa saara rabtaa, adiga Love maa saaran rabtaa? Hadda mathalan love haddaan doorto, the first page only wuu set garaysan yahay. Okay ayaan leeyahay. Pageka waxaa ii koraaya page borders oo waxaa ii koraaya dhammaan maaragtay love, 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 love ku sawiran yahay. Marka aadka options badan buu leeyahay, midkaa rabtaa ka geli kartaa, midkaa rabtaa ka dooran kartaa, adii dooqaada iyo wixii aad dooratid waaye. Haddaan ku laabto mar kale, cafwan, star waa dooran kartaa, waxyaalo badan aad iska dooran kartaa u baahan tahay. Noocaas flowerga dooran karaa. Okay aan leeyahay. Haddaan dib u laabto, pagekii wuxuu isku bedelayaa qaabkaas. Marka way la socotaan. Jazaakum Allahu khayran. Intaas baan rabay inaan maanta darsiga ku sharxo page borderski watermark qaabka loo soo geliyay. Waana sheegay, hore u sheegay, qofkii isticmaalayo Word 2010 design option ma helaysid, qaabtaas ma lahan. Ee waxaad ka dhex helaysaa watermarka page layoutka. Examplekina waani tusay, labadii document ba waa idiin furay. Jazaakum Allahu khayran. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa inaan insha Allahu darsigii lixaad ee ku saabsanaa duruusta Wordka inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan hore usoo dhamaynay file wixii naga khuseeyey ee ardayga dabcan markuu baxdiga qoranayo ka khuseeyey ee aan kasoo wada hadalnay. Waxaan ka hadalnay waa haddana home tabka, safxa ra'iisiya, qaabka loo isticmaalo, idraajka ama insertka qaabka u isticmaali lahayd, designka wixii kaa khuseeya haddaa arday baxthi qoranayo aad tahay. Page layoutka marka ayaa halihii noogu dhinaa, asagana ayaan caawa rabaa inaan saa u dulmaro anagoo wax badan aanan waqti kusii dhuminaynin. Qaybtaas waxaa uu ka kooban yahay marginska, orientationka, sizeka, columnska, page breaks, marka indentka, intaasaa ugu muhiimsan. Marginska haddaan ka bilaabo, dabcan qaabku ardayga markuu baxdiga qoranayo afarta gees ee safxada marginka qaabkuu ka rabaa, ma normal ayaa ka rabtaa, normal size oo defaultka ee ku set garaysan Wordka, mase margin adi aa rabto ayaa rabtaa inaad samaysto? Last custom settings macnaha waa kii u dambeeyey ee aad habaysta, mathalan top one, bottomka one way, left 1.25, right 1.25. Dabcan cab qiyaastaas hadda last custom settings ka saaran waa kan normalka ah. Macnaa normal markuu yahay, topka waa one, bottomkan waa one, left 1.25, right 1.25. Dabcan ma narrow ayaa rabtaa? Mathalan haddaan normal dhaho, pageka qaabkaas ayuu ekaanaya. Cafwan, ila soco. Cursorka wuxuu imaanayaa qeybtan, space ayaa inta ka jira, kor space ayaa ka jira, geeskana sidoo kale. Mathalan haddaan qoraal yar haddaan kusoo kordhiyo, طيب. Okay, paste. Okay, marka hadda haddaad ila socoto, waxaa macluumada markaan soo naqliyey, so let me just justify. طيب. Okay, qaybtan geeska waxaa ka jira margin, macnaha meel banaan oo dhankan kor qeyb ayaa banaan, dhinacanna qeyb ayaa banaan. Marka hadda marka pageka markuu normal ii saaran yahay waaye, page layoutka normal marginska normal baa ii saaran. Haddaan bedelo oon ka dhigo narrow, Marginska wuu durqayaa. Hadda waa ila socota. Wax yar ayaa kasoo haray qeybtan, qeybtanna wax yar ayaa kasoo haray, qeybta korna wax yar ayaa kasoo haray. Waa markaa narrow, macnaha waxaa weye waan push garay, geesaha meesha u dambe ayaan geeyey, waan yareeyey. Moderate waa si dhexdhexaad ah, si dhexdhexaad. Tii normalkana ka yar, narrowgana ka weyn, si dhexdhexaad weeye. Marka intan adaa ku tasarufaa. Wide haddaan ka dhigo, macnaha marginskan aad u weyneynaya. Mathalan wide haddaan dhaho, marginka aad ay u weynaanaya. Qeybtan dhan baa ii banaanaanaysa, qeybtan dhanna way ii banaanaanaysaa. Marka qeybta kore sidoo kale. Marka wide waaye, marginka aad baan u ballaariyey. Marka inta badan ardayda jaamacadaha waxaa arkaysaa in la weydinayo ama la su-aalayo oo la leeyahay maxaa waxaana laga baahan yahay. Mathalan hadda Jaamica Alifriqi oo kale qaa'imaday leeyahay arday lagu tawjiihinayo markuu baxdiga qoray. Tawjiihaadka ay bixinayaan asaatidada ama jaamacadda maamulkeeda ama idaarada in ardayga qeybtan uu intaas ka dhigo, cabir baa lagu siinaya. Marka haddii aa u baahato cabirkaas oo kale inaad set garaysato, qeybtaas ayaa tegeysaa, custom marginka. Waraaqda itijaaha ama muwajihaadka ay ku qornaayeen ee jaamacadda ardayga hagaysay, tandiimka baxdiga qaabka u wadi lahaa, muwajihaad ayay leedahay. Jaamacad kastana way leedahay dabcan. Jaamica Alifriqiya mithaal ahaan ayaan usoo qaatay. Marka bottomka, topka, top qiyaas ay ku siinayaan, intaa ka dhig, bottom intaa ka dhig, right waxaa ka dhigtaa mathalan waxay ku dhahayan 1.1.5 oo kale. Adiga set garaysanaya. Kadib waxaa leedahay okay, pagekaada qaabka rabta ayuu ku noqonaya. Marka taas dhib badan ma laha. Marka custom margin ayaad leedahay, waa haddii aad maaragtay micyaar ama cabir khaas aad damacsantaa wadato. Marka intaan isla faham normal, narrow, moderate, wide iyo maaragtay mirrored, custom margins kulli. Inta haddaan kaga baxo marginska, waxaan u gudbayaa qeybta kale, orientationka. Orientationka ayada ma dhibadno, waa qaabka waraaqda ay u muuqanayso. Ma istaajin rabtaa? Portraitka waa waraaqda markay saa u toosan tahay. Landscapekana waa markaad saa u seexinaysa waraaqda. Hadda mathalan qoraalkan meesha igu qoran, marka hore marginska aan ku celiyo normal, si normal aan iskaga ceshanaya. Kadib waxaan dooranayaa orientation. Hadda waxay ii saaran tahay portrait, waraaqdayda way toosan tahay. Ila fiiri, waraaqda way ii toosan tahay, si toos ayay u taagan tahay. Marka landscapena waa markaan saa u jiifiyo. Haddaan ku laabto marginska, cafwan, orientations, haddaan ku laabto landscape aan doorto, waraaqdii way seexatay, qaabkaas ayay u jiiftaa. Macnaha geeska meesha kasoo bilaabanayo waa aragtaa, meesha ayay kasoo bilaabanaysaa qeybta, qeybtaasna way ku eg tahay. Marka dabcan waa isbeddelka ku dhacay, waa aragtaa. Sida hore aan ku celiyo, waxaan leeyahay portrait. Waa iska basiit. Intaa waan ka gudbayaa. Kadib waxaan aadayaa size, page size. Pageka sizekiisa ayadana waad adigaa dooranayo, choose page size adigaa dooranayo. Markaa click garayso, letter ayaa jira oo 8.5 times 11 ah. A4 sizekana marka badanaa ayaa la isticmaalaa A4 sizekaas markaa baxdiga qorayso, laakiin waxaa u baahan kartaa A5 baa u baahan kartaa. Waa markaa kutubta yar yaroo kale hagaajinayso kale, mathalan mawduuc yaroo kooban, mathalan kutub yar oo axaadiith ama wax baad ku jamcin rabtaa. Markaasoo kale A5-ka mutuunta oo kale badanaa A5 size ayaa laga dhigaa. B5 ayaa jira oo rasaaisha ama kutubta qaar dadka kula baxaan. Marka more paper sizekaasaad dooranaysa, adigaa sii dooranaya B5, A5 waxa u baahan tahay. Taasna wax sii dhib badan malaha. Tan waa iska columns, one, two, three, wixii aa u baahato column ahaan. Ayada badanaa layoutka iyo meeshii homeka taas ka tagtay ayaad soo gashan kartaa. Waan hore usoo sharxay wixii columns, inserting columns iyo waxaas. Hataa waxaa kasoo gashan kartaa tableka qeybtiisa. Aad ma sii muhiim ma sii ah baxdiga, allahuma inaad macluumo kala jara rabto, laba qeyb ka dhigi rabto. Mathalan haddaan aan one two soo geliyo, two haddaan soo geliyo, let me zoom out, macluumadii qaabkaasay noqotay. Macnaha qeybtan ii banaan waxaan soo geshan karaa macluumo kale, macluumo kale ayaan soo gashan karaa. Marka laba labaan u kala jaray pageka, laba column, column geeskan iyo column geeskan. Ayib, Marka inahaas ayaan ka ishaaraynaa columnka. Haddii aan kasii gudbo, waxaan u galaynaa page breaks. Page breaks waa markaad safxada kala jibinayso. Mathalan, safxada hore khilaafka iyo qaybta basmalada ay ka bilaabanaysa inaad kala goyso ayaa rabtaa. Line numberska iyo kuwan kale aad nooma sii khuseeyaan, cafwan. Marka breakska waxaan xooga saari doonaa aan baran doonaa insha Allahu, darsi gooni ayaan ka dhigayaa, waayo tadbiiqaad buu leeyahay. Waa in khilaafka iyo la kala jaro pageka u horeeyo, pageka u horeeya iyo basmalada waa in la kala jaro, lianna basmalada, ihdaaga, cafwan, basmalada, istihlaalka, ihdaaga, shukr wa taqdiir way israacayaan. Intaas waxay qaadanayaan xuruufta, xuruuf ulhijaa'iga ay qaadanayaan, abjadiyada ay qaadanayaan. Marka haddana abjadiyada ka dhamaato, page break ayaa sameynaysaa. Haddana waxaad labadii safxa ayaa kala jibinaysaa. Haddana waxaad aadaysaa muqadimada. Wixii muqadimada ka bilowda marka safxada tarqiim baad ku wadaysaa, kow, laba. Marka muqadimada ilaa fasalka koowaad asaasiyaadka way israacayaan. Fasalka koowaad markaa dhamaysa, haddana waxaa u baahan tahay page break inaad samayso oo aad soo geliso dibaajiya, waraaq iska cad dhexda oo aad ku qorayso: faslu awal wuxuu ka kooban yahay inta, faslu thani wuxuu ka kooban yahay intaasoo mabxath, intaasoo matlab. Marka qaabkaas aa rabta inaad u samayso, waxaad lagaga baahan yahay inaad samayso page break, inaad safxada kala jibiso. Marka page break muxuu kaa taraya ama muxuu kaa caawinayaa? Kow, waxaan baxdiga wuxuu ka dhigayaa sections. Cashiro horaan kusoo ishaaray meel markii page numberki la sameynayo section waxaa la ayaa jira. Page borderska markaan sameynayno kale waxaan ishaaray meelo oo ardayga uu u baahanayo inuu sections doorto ama page, first page only oo kale, ama waan soo ishaarnay. Marka hadda page break inaan hadda sharxo fi hadihi almarxala uma arki aniga Cabdullahi munaasib inay tahay. Sababtana waxaa weeye, markaan Wordka wixii naga khusay ishaaro, maktaba shaamilada aan galo, macluumadii soo naqlino, Masxafulmadiina aayadihii si looga soo qaadayo aan baranno, tansiiqa dambe markaan gaarno baxdiga qaabkee u tansiiqinaysaa, markaa ayuu page breaka ku fiican. Page breaka, tansiiqu lfaqaraadka, allahu almustacaan, page numberingka, justify iyo waxaan tansiiq ku saabsan waxyaalaha waxaa jira tansiiq calaaqala leh. Sidoo kale indentkan, indent before after iyo spacing before after, change how much space appears below the selected paragraphs. Macnaha markaad rabto inaad ku tasarufto nafaasyada ama spaceka soo baxaayo paragrafyada ama baxdiga dhan, Control A inaad dhahdo, inaad tansiiqis aa rabto, qaybtan ayaad bay noo anficaysaa, page layoutka oo ku saabsan indentka iyo spacingka. Marka waxaan dhan waxay aada noo anfacayaan inta badan markaan baxdiga tansiiqinayno. Marka hadda haddaan page break ku aan galo anigoon maktaba shaamilo sharxin, marxaladii tansiiqa aan gaarin, xoogaa waxay noqonaysaa inaan ka hormaray ama xoogaa deg deg ayaa ka muuqanaya sida aan u arko. Marka waxaan rabaa inaan dib u dhigo page numberingka, how to insert page numberska. Muqadimo yar un baan ka bixiyey, waan ku laaban doonaa, si xoog laana u sharxi doonaa insha Allah hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Page breaka marka iyo insert page numberka way isla socdaan, labada cashir way islaazimi doonaan. Haddii waqti nagu dheeraadana waan kala qaadi doonaa. Marka caawa inahaas ayaan rabay inaan ishaaro ku saabsan page layoutka. Haddaan muraajaca sariica soo maro, marginska qaabka loo doorto, normal inaad ka dhigato, narrow inaad ka dhigato, moderate inaad ka dhigato. Haddaad rabto custom inaad adiga samaysato, mid adiga aad maarata habaysanaysid ama adigoo raacaya muwajahada ama muwajahaadka ee jaamacadda kusoo siisay. Ayib, qeybta labaad orientationkan ka hadalnay, portrait iyo landscape. Sizekan ka hadalnay, letter A4 size, A5 size, B5 size, more paper sizekaasaa ka dooranaysa, adaa dooran. Columns, inaan rabo safxada inaan laba u kala jaro ama laba column ama saddex column ka dhigo. Page breaks waan sheegay inaan ayadana sharxi doono hadduu Ilahina gaarsiiyo page breaka. Next page kaasaana badanaa insert a section break and start the new section on the next page. Marka page breakga waan ku laaban doonaa insha Allah, waqtigiisaana gaari doonaa.
أحبتي في الله، مرحبا بكم مرة أخرى. Kusoo dhawaada barnaamijkii inoo socday ee duruustii Wordka ahaa. Hore ayaan usoo sharaxnay khiyaaraadka. Waxaan ku jirnay tabkaas inaan barano homekaas, insertka, designka, page layoutka. Intaas waan soo dhaafnay iyo wixii ku jiro muhiim oo ardayga naga khusay. Maanta referenceka ayaan rabaa inaan sharxo. Qeybahaas, qeybta geeska ugu jirta haddaan ka bilaabo, waa table of contents. Waxay aada noo anfacaysaa markaan sameyneyno tableka ama fahrasul mawduucaadka. Marka hadda table of contentska inaan sharxo oo aan ku dheeraado ma doonayo, wax walba waqti ayuu leeyahay. Marka hadhow aan maano un baan contentska aragtaa. Wuxuu kala leeyahay table one, table two. Marka meeshiisaan ugu tegi doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka taas mawduuc kasta meesha khuseeya in lagu sharxo ku macaan ama ku fiican. Marka add textkan waa markaa wax ku kordhin rabto tableka. Update tableka markaa dhehaysa waxaa waaye marka intaad table fahrasul mawduucaad sameyso, kadibna wax aad ku kordhiso, in aad tablekii safxaadkiisa iyo wixii dib u saxdo, update gareyso oo uu noqdo mid macluumadii dambe ku kordhisay shamliyo oo koobo oo macnaha kusoo daro, kusoo kordhiyo macluumadii hore. Mathalan macluumaad hagaajisay, maaragtay, fahrasul mawduucaad baa samaysay, matlab baa ka tagtay ama laba matlab, dib baa ugu laabatay, labadii matlab baa haddana dib usoo hagaajisay. Waa in marka tableka update dhahdaa sifuu macluumadan dambe aa kusoo kordhisay uu u tusiyaa iyo safxadeeda. Taas waa intaa. Qeybtan insertka, insert end note, insert footnote, ma maaragtay waxay ku kala duwan yihiin. End noteka waxaa weeye macluumada waxay tegeysaa mar walba gadaal gadaal ayay aadeysaa. Mathalan haddaan mithaaliyo, macluumo yar aan kusoo kordhiyo, aan ku sharxaayo farqiga u dhexeeyo end noteka iyo maaragtay footnote. Paste. Ayib, dhib male. Wixii ku saabsan macluumada shaqalka saaran iyo waxaas meel ikhfaa tashkiil laga saaraa jirta, hadda kama saaran, laakiin shaamilada markaan sharxaa insha Allahu ayaan ka hadli doonaa. Ayib, macluumada hadda aan soo qaaday, haddii aan rabo inaan ka dhigo, aan maaragtay reference u sameeyo, aana isticmaalo end noteka, end notekaas aan isticmaalo. Dabcan kasarka meeshii u dambeysa ayaan saartay, macluumada tawhiiqan ka saari lahaa. Kadib reference doortay, kadib waxaan doortay end note. End noteka markaan doortay wuxuu ii keenay tarqiimkii. Hadda waxaa ii saaran maaragtay calaamada noocaasa ii saaran, 1 2 3 ma saarno, dhib ma lahan. Taas waa la bedeli karaa oo qofka wuxuu ka dooran karaa qeybta ilgaasaad furaysa, calaamada marjiciyada iyo qaabka ka rabto intaa ka set garaysanaysa. Waxay ku leeyahay footnote and end note. End notes hadda aniga ay aan doortay ii saaran end of the document, macnaha waxaa waaye meesha ugu dambeyso isheeg malafka ama documentka ayuu macluumada dhan iskugu keenaya. Mathalan maraajicda dhan gadaal bay aadeysaa. Marka wuu aruurinayaa 100 marjic hadduu yahay, 100-ka marjicu safxada u dambuu geenaya. Calaa sabiil mithaal hadda saddex marjic baan ku tadbiiqin doonaa, inta kalena waan iska soo gaabsanay ilaa dariiqada waa isla nafsa dariiqa. Midda number formatka waa iska bedeli kartaa, 1 2 3 waad ka dhigan kartaa. Ayib, marka tan hadda waxaa waaye end note. Footnote markaan imaanaan sharxi doonaa qeybtan. Whole document, okay, apply. Macnaha waxaan ka dhigay end note, end of document waaye. Then Match layout one two number of format waxaan ka dhigtay 1 2 3. Waan ka bedelay qeybta hore. Start from one baa macnaha marjica waxaa ka bilowdaa number one iyo qor. Continuouskan marka waan uma baahni hadda, maadaama aan end of document ka wada dhigay oo kulligood aan gadaal wada geynayo, uma baahni. Macallimiinta qaar baa laga yaaba inay ku dhahaan maraajicda dhan fi aakhir safxa ku keen. Raqamka ha la socdo hor, laakiin marjica ha tago malafka meesha ugu dambeysa. Okay, apply. Hadda waa aragtaa numberkii hal number one buu isku bedelay. Wixii ku saabsan ii sheeg numberkii hoose ee marjicana wuxuu imaaday qaybtaas. Ayib, macluumo kale aan soo qaado, aan tadbiiqiyo tadbiiq, macnaha aan kutuso end note-ka hadba meeshu uu noqonayo. Marka macluumo kalean keenayaa. Ayib, macluumadaas marka faqrada labaad xagga inoo joogtaa. Haddii aan faqrada keeno, ila soco, raqamka ugu horreeyey qeybtiisa waatan ah. Macluumadii labaad aan keenay kitaabkana ka soo qaaday. Kadib raqamkan koowaad safxadan inuu ku imaado ayaa la rabay, macnaha sida caadiga mutacaarafka anaga aan baranay, waxaa la rabay raqamkaas koowaad inuu marjiciisa imaado qeybtan hoose. Muu imaanine, macluumadii kale uu kasii hoos maray, hoos u degay raqamka koowaad. Ayib, macluumadan hadda aan soo qaaday, tan waa haamishka kitaabkii wax kasoo naqliy, uma baahni. Macluumadan hadda aan soo qaaday haddaan saaro marjiciyo kale oo ii sheeg tii haddoo kale haddii aan saaro numberka labaad, waka ila soco si fiican. Numberka labaad wuu soo galay. Intaan waxaa imaaday number labaad ayaa kasoo muuqday. Ayib, mid saddexaad haddaan keeno, mid saddexaad haddaan soo qaado, macluumo saddexaad calaa sabiil mithaal ayaan soo qaaday. Ayib, macluumo saddexaad aan soo qaada, faqrada kale aan geeyey oon ku daray macluumada. Marka marjici inta inaan ka saaraa la rabaa calaa sabiil mithaal meesha ugu dambeyso end note ayaan dhahay. Marka ila soco, waxaan hadda aan sameynayo footnote ma ahan, waa end note. Meesha documentka ugu dambeeya ayaan rabaa maraajicda dhan inaan isku geeyo. Add a note like a comment or citation providing more information about something in your document. Waxaad geynaysaa shay baad kusoo kordhinaysaa, comment ha ahaado, calaa marjic kitaab ha ahaado, tafsiil kalima ha ahaado, tafsiir ha ahaato, ay shay oo marjica ku sameyn rabtid waxaad geynaysaa qeybta dambe, qeybta dambe ayaad geynaysaa. Marka haddii hadda aan marjican saddexaad ee aan soo geliyo, asagana aan dib u mutaabaceeyo, weli maana soo gelin, cafwan, insert end note saddex waaye. Ayib, ila soco. Marka safxada hadda aan marayno waa safxadii saddexdii marjicba wuxuu keenay hal meel. Haddaan dib u laabanno qeybta hore, safxadan waa kow, waa safxada labaad, waa safxada laba safxa, sax? Marka marjicii u hore numberka wuxuu ka muuqdaa qeybtaas, qeybtan uu ka muuqdaa numberka marjici hore. Safxadii dhammaadkeeda kuma yaalla marjic, sax? Okay, raqamka labaadaa imaana, wuxuu ku yaallaa pageka labaad bilowgiisa. Waxaa la rabay isla pageka labaad inuu ku imaado calaamatu marjiciyadiisa, kuma imaanin. Raqamka saddexaad wuxuu ku jiraa pageka labaad dhammaadkiisa. Waxaa la rabay isla pagekan dhammaadkiisa inuu ku imaado calaamatu marjiciyadiisa. Sababtana maxaa waaye? Anagaana dooranin, waxaan dooranay end note, macnaha maraajicda dhan ii aruuri, raqamka meeshiisa ha ku yaallo, kow, laba, saddex meeshiisa ha ku yaallo, laakiin maraajicda ii aruuri, waxay ii geysaa aakhirulbaxthi ii wada geey. 100 marjic hadday yihiin, 100-ka marjic waxay tagayaan safaxaadka baxhiga ugu dambeeya. Usluubkaas tawfiiq nooca waa la isticmaalaa. Macallimiinta qaarna waa laga yaabaa inay fadilaan, laakiin Waxaad moodaa usluub aada loo ictimaado ma aha oo macalimiinta iyo jaamacaadka laga ictimaado. Maraajicdii hadda mathalan haddaan marjici u hore soo qaado oo aan calaa sabiil mithaal aan tawhiiqi gadaal keeno meesha raqamka, macnaha raqamka koowaad u lahaa. Calaa sabiil mithaal, dabcan qaabka loo wareejiyo, inta qaabka loo geeyo hadda howsha ma gelin. Waxaa un sharxayaa endnote maxaa la dhahaa iyo footnote maxaa la dhahaa, labadaa un baan rabaa inaan kala saaro. Laakiin qaabka inta loo geeyaa duruus fara badan buu qaadan doonaa tawhiiqa. Laakiin hadda waxaan ku kala soocaayo waa endnote iyo footnote. Marka ila soco. Kitaabkii labaad marjiciisii wuxuu ahaa kitaabkan Muwaafaqa Alkhabar. Waan soo qaaday calaa sabiil mithaal, iisoo jar. Marjiciisii aan lasoo doonanaya number 2, waan keeni, waan saare. Ayib, kitaabkii saddexaad waxaan kasoo qaaday Jamcu Aljawaamic Almacruuf Aljaamic Alkabiir Biljaamic Alkabiir. Ayib, waan qaaday asagana, waxaan geeyey raqamka saddexaad ayaan u geeyey, cafwan. Ayib, marka maraajicda endnote-ka qeybta dambe ee wata number raqamkii koowaad intuu imaaday, raqamkii koowaad wuxuu imaaday qeybtan, raqamka labaadna waa kana, raqamka saddexaadna waa kana. Marka qeybtan calaamadda waxay nooga hartay dhinacan calaamadda cala maaragtay ji linekaas gaaban ee marjic calaamad tusinaya in macnaha meeshii uu imaan lahaa, inta hoostiis imaan lahaa, calaamadani intay ku hartay, maraajicdina intay aaday. Ayib, qaabkee loo soo wareejiyaa linekan inta loo keenaa waa darsi kamil oo wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo oo ardayda ay ku rafaadaan options meelo xoogaa dariiqo yar dheer baa loo maraa. Marka ayadana waan sharxi doonaa, darsi gooni waaye insha Allah, ma hilmaamin, ila soco. Haddaa rabto inaad barato qaabka lineka loo soo wareejiyo, duruusta soo socda ku taxan insha Allah. Marka hadda waxaan mithaaliyey oon ka baxay endnote maxaa la dhahaa, farqiga u dhexeeyo endnote iyo footnote. Hadda waxaan ka baxay qeybtaas insert endnote, maraajicda dhan baxhiga aakhirkiisa ama meesha ugu dambeysa baxhigii ii wada geeye, waa markaas aad rabtid inaad gadaal wada geysato. Ayib, intaas ayaan cashirkan insha Allahu maanta ku joojinaya. Cashirka kusoo xigo waxaan sharxi doonaa footnote. Waa kan badanaa hadda maraajicda aan buxuudka ku isticmaalno, safxo walba ama page kasta inaad marjiciisii asaga hoostiisa aada dhigto weye. Marka inaan qaab kale ku tadbiiqiyo iyo cashir kale ayuu noqonayo, waayo waxaan diidanahay casharada iyo clipka inuu aada u dheeraado. Cashirka soo socdo waxaan sharxi doonaa footnote. Footnote ayaan sharxi doonaa. Endnote waan ka baxay. Footnote iyo endnote waxay ku kala duwan yihiin. Endnote-ka waa kan hadda aan sharxay, aakhir safxa wada geenaysaa. Footnote-kana iyo tadbiiqaadkiisa la soco cashirka soo socdo. Jazaakum Allahu khayran. Marxaban bikum axibatii fi llah maratan ukhraa. Darsigan waa darsigii sideedaad, ila soco. Darsigii toddobaad waxaan ku sharaxnay referenceka qeyb ka mid a oo ah endnote maxaa la dhahaa. Darsigan sideedaad, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku sharxi doonaa footnote. Marka footnote-ka aad rabto inaad doorato, intaad kasoo gelin kartaa. Waxaa kaloo kasoo gashan kartaa ama qeybtaas inaad intaad furato, shaashadana kuusoo baxaysa, qeybtaa kore ee ku qoran tahay footnote ayaa dooranaysaa. Meesha waxaa kuu saaran bottom of page, below textna waa dhihi kartaa, bottom of pagena waa dhihi kartaa. Macnaha bottom of pageka waxaa waye safxada meesha ugu dambeysa ii saar footnote ama calaama marjiciyada ii saar meeshaas. Below textna waxaa waye macnaha macluumada ayada ah hoosteeda ii dhig. Badanaa lama isticmaalo, Safxada hoosteeda ayaa la geeyaa. Marka bottom of page noo door, match selection layout ka soco. 1 2 3 waa inoo dooran yahay, waa sax. Start waa diyaar. Ayib, marka tanna waa continuous. Continuous marka waan sharxi doonaa, laakiin marka hore aan apply dhaho. Ayib, marka safxada waxaan rabaa macluumad u hore inaan soo geliyo qeybtan. Mar walbana calaama marjiciyada waxay maraysaa, macluumaday raacaysaa full stopka ama nuqdada ka dambeynaysa. Marka space ec meeshaas ayaan rabaa inaan soo gashto. Kor ayaan aadaya, waxaan leeyahay insert footnote. Waan soo geliyey, saa oola socoto. Marka ila soco qeybta hoose. Raqamka koowaad waan soo geliyey, waxaana soo geliyey paragraphka u hore ama faqrada u horeyso ayaan soo geliyey raqamkii koowaad. Ayib, raqam labaad ayaan rabaa mathalan inaan soo geliyo qeybtan, faqradaas labaad dhamaadkeeda ayaan rabaa inaan soo geliyo. Space ayaan siinaya. Kadib waxaan aadaa qeybta kore, waxaan leeyahay insert footnote. Ila soco. Marka raqamka labaadna wuu soo galay. Ayib, raqamka saddexaad faqradan marka waxaan u dejinayaa safxada xigta. Safxada xigta laba hadda waxaan soo geliyey laba macluuma, qeybtaasoo hal aan soo geliyey iyo qeybtan aan soo geliyey hal, qeyb kale marjic labaad. Marka macluumadan saddexaad waxaan u dejinayaa safxada saddexaad. Kadib waxaan soo gelinayaa calaama marjiciya, insert, waxaan leeyahay footnote. Raqamka saddexaad ayuu qaatay. Haddii macluumo afaraad mathalan ay meeshan ii taallo, tan halaan aan qeyb ka soo qaato calaa sabiil mithaal, macluumo afraad dee meeshan igu qoran tahay oo calaama marjiciya u baahato, waxaan leeyahay marka hore nuqta, space c, then insertkan ku laabanaya, insert footnote ayaan leeyahay. Waan soo geliyey. Marka meeshan laba marjic baa igu jiraa qeybtan. Safxada u hore waxaa ii saaran 1 2, laba marjic. Safxada labaadna waxaa ii saaran 1 2. Marka endnote-ka casharkii hore markaan sharxayay, saa ay la socoteenbo intii daawatay ama la socotay, waxaan sheegnay calaamada marjica inuu tagayo kulliguu israacaya, wuxuu aadayaa baxhiga pageka ugu dambe u durqaya mar walba 50, 50 marjic, 100 marjic, 200 oo marjic, inta maraajicda ay gaarto waxay aadayaan aakhirulbaxthi bay aadayaan, baxhiga meesha ugu dambeysa. Waa markaan sharxayay insert end note-ka waay. Hadda laakiin waxaan joogaa footnote. Footnote-ka marka macnaha safxada meesha ugu dambeysa ii saar ama isla qoraalka hoostiisa ii saar. Marka qoraalka hoostiisa la saaraya badanaa ma isticmaalno buxuusta, mana ku badna, waana la samayn karaa, laakiin midda haalibka ay ardayda u baahan yihiin unbaan sharxaya ee ku saabsan pageka hoostiisa in lasoo dhigo. Calaamadaas lineka qaabkee loo wareejiyaa, maadaama anaga carabi aan qorayno, qaabkeen gacanta midigta u geeyaa, waa darsi kale insha Allah, waan sharxi doonaa. Intaa haddaan ka gudbo, waan kala sooce darsigii hore iyo darsigan, in kan safxo kasta at the end of the page uu imaanayo referencekiisa ama calaama marjiciyada, baynama endnotekii darsigii hore aan kusoo sharaxnay uu tegi jiray calaama marjiciyada ay aadi jirtay pageka inta ugu dambeysa, the end of the maaragtay research ayuu aadaya, qaybta ugu dambeyso maraajicda kulli isku raacayaan. Hadda marka hal noqdo muhiim baan sharxi rabaa, ila soco. Meeshan waxaa ku qoran 1 2, meeshanna waxaa ku qoran, qaybtan u hore waxaa ku qoran 1 2 1 2 ayaa ku qoran. Pageka labaadna waxaa ku qoran, cafwan, pageka labaadna waxaa ku qoran 1 3 4. Marka waxaan rabaa 3 4gan inaan ku bedelo 1 2 kale. Macnaha waxaan rabaa safxo kasta inaan ka dhigto arqaamta 1 2 3 1 2 3. Haddii mathalan safxada hore afar marjic ku jiraan, waxaan rabaa inuu ituso 1 2 3 4.
Safxada labaad haday saddex marjic ku jiraan, waxaan rabaa inuu tuso one, two, three. Macnaha safxa kasta markaan tago inuu raqamka one ka bilowdaan rabaa. Hadda kama bilaaban. Midaad sida kuu muuqato, safxada hore one, two waaye, tii saddexaad three kasii wata. Macnaha raqamka waa tasalsul. Waxaana isbedelay maraajicdii iswada raacaysay, aakhir safxa tegaysa isbedeshay, laakiin arqaamtii weli tasalsulkii wuu sii kordhayaa. Sideen uga bedeli karaa? Ayib, taas ma dhib badno. Qeybta waxaad tegaysaa markaad maraajicdii samaysato, bilowgana waa set garaysan kartaa. Waxaad ku laabanaysaa qeybta referenceka, reference tabka ayaad tegaysaa. Markaad tagto kadib, waxaa imaanaysaa qeybtan iligan yar ee meesha ka muuqdo ayaa dhag ka siinaysa ama waa select garaynaysaa, just click. Waxaad imaanaysaa, waxaa kuusoo bixisla shaashadii hadday noo soo laabatay. Marka footnote ayaa noo saaran, match selection, okay, one, two, three waa sax. Continuous kan ayaa marka ayaa bedeleysaa. Duruus horena waan ku soo sheegay, waxaan dhahay waan sharxi doonaa continuouska. Haddaan aan doorto optionska, waxaa jira restart each section. Section kasta raqamka kow iga soo bilaab markuu section dhamaado. Sectionskana waxaan dhahay waxaan sharxi doonaa markaan page break gaaro, qaabka safxada loo kala jibiyo. Section maxaa la dhahaa waan gaari doonaa. Restart each page mid hadda ma khusayso, waxaa waaye safxa kasta tarqiimka one iga soo bilaab, tarqiimka kow iga soo bilaab, tarqiimka one, two, three iisoo bilaab, iisoo celi. Hadda macnaha continuous waxaa macnaha tarqiimka has ka socdo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilaa maraajicda 50 hadday gaaraan, 50, 51, 52, 53. Macnaha safxo kasta hoosteedu marjica ku keeni, laakiin tarqiimka wuxuu noqon tasalsul, wuu soconaya. Laakiin markaa dhahda restart each page, wuxuu kusoo bilaabayaa mid walba wuxuu kasoo bilaabay one. Hadda calaa sabiil mithaal each page aan dooranayaa, waxaan leeyahay apply, ku tadbiiqi macnaha isbeddelka aan sameeyey. Ayib, ila soco. Safxada u horeysa wuxuu kaaga dhigay one, one, two, three, one, two buu kaaga dhigay. Ilaa marka hore one, two tan way inoo ahayd. Qeybta dambe ayadana wuxuu ka dhigay one, two. Macnaha safxo kasta wuxuu inoo sameeyey inaan macnaha waxaan dooranay safxo kasta inuu nooga dhigo one, two uu ka bilaabo, one uu ka bilaabo, safxo kasta one kasoo bilaabo. Jazaakum Allah khayr. Waxaan filayaa inaad kala fahanteen endnote maxaa la dhahaa, darsiga horaan ku sharxay. Footnote maxaa la dhahaa waan sharxay. Raqamka qaabkee loo bedeshaa, mathalan raqamka qaabkee tasalsul looga dhigaa, waa continuous. Markaad doorato apply aa dhahdo, meesha laga soo dooran lahaa reference ilig yaraa waan ku tusay. Maa baqiya ila tadbiiq, inaa adiga wax tadbiiqiso, wax barato unbaa ku haray. Saan horey u ballan qaadnay duruustii aan wadnay ee maktaba shaamila iyo Wordka, qeybtii tawthiiqa Wordka markaan soo marayay waxaan ishaaray in aan sheegi doono shortcut ama waddo gaaban oo loo maro tawthiiqa. Baynamaa intaad ardayga uu aadi lahaa reference, haddana shaasha usoo shaashada yar soo furleed, footnote iyo endnote iyo kadib pageka wixii aska set garan lahayd, apply, insert, waddo dheer waaye. Marka dariiqo kaloo ka gaaban dhexgelin doono qeyb tawthiiq automatic oo ardayda ay ka faa'iidaystaan iyo qaabka lineka loo soo wareejiyo. Mathalan tawthiiq waa samaysta, linekii baa gacanta dhanka bidixda ku haray, qaabkay usoo wareejin lahayd. Duruustaas inaan dul maro ayaan hore u ballan qaaday. Markaad soo gelinayso shortcutka, inta badan waxaad isticmaaleysaa shortcutka, waxaad u mareysaa control. Sida igala socoto keyboardka screenkan soo saaray, waxaad igala socon, waxaad maaragtay isticmaaleysaa Control Alt F ka ayaa isticmaaleysaa. Marka hadda controlka iyo alta then F ayaad ku dareysaa. So automatically markaad Control Alt F aad isticmaasho, raqamku wuu kusoo gelayaa qaybtaas, raqamki ayaa ku imaan one, hoosna wuu ku imaanaya. Dabcan aniga hadda waan soo fududaystay malafka, waan iska sii diyaariyey, arqaamta waan sii geliyey, kan waan geliyey, two waa kana, waa diyaariyey. Raqamka labaad waa faariq laakiin waan diyaariyey, three waan diyaariyey.
Raqamka afraad waan diyaariyey, raqamka shanaad waan diyaariyey, raqamka lixaadna waan diyaariyey. Marka lix raqam ayaan calaa sabiil mithaal diyaariyey. Marka isla wadadan baad u mareysaa. Shortcutka waxaa waaye, aan ku celiyo, waxaad u mareysaa control yaad qabanaysaa, alt ama alt shortcut waad qabanaysaa iyadana commandkaas ama ikhtiyaarkaas. Kadib waxaad adoo labada hayo, control iyo alt adoo sidaa u hayo oo labadaas hal mar salaahdo. Marka labadaba markaan qabto, midabkaasuu ii saaraya screenka. Dabcan labadii kale control alt labadaasna waa isticmaali kartaa, ilaa midig iyo bidixan bay kala jiraan. Kadib F taasaad ku dhufanaysaa. Marka meeshii alla meeshii uu ku saarnaa mu'ashirka ama cursorka, haddaad meel dhexe ka rabtay haamishka, haddaad meel gadaal ka rabtay, meeshii aad saaratay haamishka, raqamka mu'ashirka ama yaa cursorkaas ayaa waxaa kuusoo baxaya automatically, waxaa kuusoo gelaya raqam. Hoosna raqam buu kugu qabanayaa, korna sida caadi haamishka. Ayib, intaa waan samaynay. Shortcutka markaa soo marto oo arqaamtii aad samaysato, macluumadii marka kor kuu saarneyd, laba dariiqo waa samayn kartaa: inaan hoos taga raqamka koowaad oo khadkii aan ku socon rabay, mathalan traditional 14 hoos ka rabay, traditional 14, then aan ka bixiyo bol isheeg subscriptkaas, macnaha aan ka saaro, then space, aan wixii aan qori rabay aan qorto. Marka aan dhaho mathalan tafsiir Alqurtubi, saas aan u wado, waan yeeli karaa. Waxaan kaloo heli karaa inaan tan iska xadfo oon gacan aan isticmaalin, maadaama marjici maktaba shaamiladu iga soo raacay tafsiir Alqurtubi intaan kasoo qaato. Then tan unbaan waxaan leeyahay cut, waan iska jarayaa, lianna tafsiir Alqurtubi marjica gudaha lagama rabo. Markaan soo jaro, qeybtan hoosaan iska imaan, then waxaan leeyahay paste, Control V. Marka Control V aan dhaho, paste gareeyo meeshan, marka wuxuu ku imaanayaa traditional 18, qeybta gudaha uu ka ahaa. Marka intan waa iska highlight gareyn, 14 ayaad ku celinaysaa. Spacekan iisoo gale ee labada number, numberka koowaad iyo numberka labaad dhexdooda soo galana, waa iska saari, backspace unbaad dhahaysaa, then numberka caadi kugu soo laabanaya. Marka hadda raqamkiina waa ii diyaarsan yahay. Macluumadii tafsiir Alqurtubi juska labaad 370 waa soo gashtay. Nafsa shay, number two wadadii le u maray, wax oo maaragtay adag ma jiro. Kana waa soo cut, control ama toos cut noocan isticmaal ama shortcut isticmaal, Control X. Ayib, qaybta hoosaan imaanaya, waxaan leeyahay Control V, waan ku paste garaynayaa, then backspace. Backspaceka ha hilmaaman, waayo arday badan inta badan markay backspaceka hilmaamaan, arqaamtan dhexdooda, qeybtan kore iyo qeybtan lam dambe, labadan qeyb oo kale iyo qeybtan oo kale dhexdooda waxaa ka gelaya spacekan oo kale. Marka hadhow wax ku dhiniyo, wixii dhan waxay iga dhex jiraan arqaamta dhexdooda, nafaasya iga jiraan. Marka nafaaska waxaa keenaya marka hore in meeshaas aynan ku saxnayn, oo macnaha backspace inaad dhahdo muhiim waay, sifi tasalsulka isku raaca. Marka qaybtana waxaad ka dhiganaysaa 14 sidii hore, waad ku wadi hakada sifi xajmigu isku leekaa. Haddaa rabto hadhow markaad baxdigaada bogto, yaad kulli Control A dhihi kartaa oo haamishka dhan hal mara 14 ka dhigan kartaa. Ayadana waa khiyaar kale kuu banaan. Ka gudub numberka saddexaad, Control X, number saddexaad ii keen, Control V, backspace, وهكذا. Numberka afraad, الاستذكار، then Control X, waan jarayaa. Number four waan gelinayaa oo qeybtan ah. طيب، backspace. Number five, qeybta shanaad. Number six, marka Control A ile hamishka oo dhan, then traditional 14 yaan ka wada dhigo. Ayib, hadda marka waxaan haystaa macluumadii Iyo tawthiiqii haamishkii oon habaystay. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo qeybtan. Haddaad ila fiiriso, waxaa ku jira raqam 1 oo bayna qowseyn ku jiro, laakiin raqamka asalka automatic ah oo kaa Sunan Abi Daauud, taxqiiq Arnaud. Marka raqamkan wuxuu iga soo raacay Maktaba Shaamilada. Muxaqiqii ama qofkii wadaadkii taxqiiqa sameynaya ayaa wuxuu soo geliyey raqam ama haamishkii kitaabka caadigu ahaa. Marka inta badan markuu saan oo kale Maktaba Shaamila kaaga soo raaco, adiga kan raqamkan raqam aa u baahanta maaha, raqam automatic ah oo aa u baahan tahay marjic ahaan u isticmaalaysid maaha. Waa inaad iska xadaftaa marka, leanna adi raqamkaada saxdee waa kana. Waa ardayda qaar waxaa arkaysaa naskii markuu sidan usoo qaado qaybo badan, qeybtana raqama uga jira oo bayna qowseyn ku jiro oo uu kasoo raacay Maktaba Shaamilada, qeybtan raqam kala iskaga jira, qeybtan raqamaa ku jira, wixii kamuusan saarin. Waxaa arkaysaa shan raqam baa saaran, kadib wuu raqam meeshan saaraya, wuu tawfiiqinaya. Marka qofka baxdiga akhrinayo ma kala garanayo raqamkan kee waa Maktaba Shaamilada qofkan kasoo raacay oo khaldan, raqam kee sax ah, marjica macnaha ma la kala sooci karo. Marka taas muhiim jiddan waaye inaad ka fiirsato oo aysan ku khaldin. Intaa haddaan ka gudbo, maraajicdii waan diyaarinay. Waxaan u baahana marka dhowr arrimood. Kow oo ugu muhiimsan, hadda linekan qeybtan iga yaallo qaabkan inta u keeni lahaa midigta, shortcutka waan soo marnay, Control Alt F, numberkii waa soo gashatay, macluumadii waan jaray, ama gacanta ku qoro ama soo jar, copy inta keen, kadib traditional 14 ka dhigo. Haddaa simplified isticmaalaysa, simplified 14. Macluumadii waan diyaarsaday. Marka waxaan u baahanaa linekan inaan soo wareejiyo on qaybtan keena. Ardaydii inta badan ishkaal buu ku keenaa. Marka maanta insha Allah waxaan rajeynaya in arrintaas ay ka faa'iidi doonaan arday badan. Marka waxaad marka hore tegeysaa, markaad rabto inaad linekan soo wareejiso, waxaad imaanaysaa qaybta view. Qaybtaas view, qofka carabiga isticmaalayo waxa uu maaragtay carabigi iyo Englishka way kala yihiin. Shaashada dhan qaybtan uu keenayaa, waxaad inta ku qoran oo dhan carabiga qaybtan uu keenaya midigta. Qaybtan view ku qoranta wuxuu ku dhahayaa card. Marka cardigaa tegi, dabcan waxaad tegeysaa qaybta drafts. Draft ayuu ku keenayaa. Draft markaad tagto waa ku dhufanaysaa draft, yacni pagekiiba wuxuu isku bedelayaa shakligan hadda usoo baxay, dhexdu aadaa, uu wareegayaa. Macnaha qaybtan dhan waa faariq ayay noqonaysaa. Hadda qaybtan way iska caddaatay intuu u wada wareegay. Dabcan markaa intaa marayso kadib waxaad ku laaban reference. First step waxaan soo maray view, la soco, ama card waxaa second draftkana imaaday. Kadib waxaan aaday reference. Referencekana markaad tagta, carabiga wuxuu ku leeyahay almarjic qaybta kore. Waxaad imaanaysaa show notes. Show noteska carabiga wuxuu ku dhahayaa idhaaru mulaaxadaat inay tahay aan jeclahay. Show noteskaasaa ku dhufanaysaa. So waxaan soo maray view, draft baan tagay oo view hoosteeda ah, reference aan imaaday oo almarjic ah, kadibna waxaa imaaday show notes oo idhaaru mulaaxadaat. Marka intaas sameeya, shaashadan waxaa iisoo baxaya baa calaamadan qaybtan hoosey iisoo baxaysa, waxaana ku qoran marka footnotes, all footnotes. Meesha marka almarjic kulluhu waaye ayaa kusoo baxaya. Qeyb yar oo marka wuxuu uu leeyahay ilig meel notes ku qoran tahay. Notes markaad dul istaagto waxaa ku qoran notes, iligaas ayaad furaysaa. Marka waxaa ku qoran all notes, all footnotes, footnote separator, footnote, footnote kulli, macnaha options kale oo aada leedahay, continuation separator iyo continuation notice, all that. Laakiin aniga hadda waxaa naga khuseeya footnote separator, qaybta labaad. Qaybtaasaan dooranaya. Qaybtaas markaad doorato, calaamadda mu'ashirka waxay imaanaysaa qaybtan, la soco, meeshaasi ka ay imaanaysaa. Naskii pagekii kore waa kana, saana u egyahay. Marka waxaan rabaa linekan inaan wareejiyo oon geeyo geeska kale, gees gacanta midigta. Dabcan gacantayda midigta pagekana intay ku ekaanaysaa meeshan dhexe, waayo pagekii intuu ku egyahay, intuu kasoo bilaabanayo. Inta waa iska meel faariqi. Marka dabcan intuu qaado geeskaa ma geynayo.
Markuu soo qaado meel shan dhexe ahaan ayuu keeni, lakiin hadhow markaan ka baxno dhamaystirno, pageka si sax ayuu kusoo laabanaya. Marka intaa marayso, marka waxaad aadi Control iyo Shift. Marka Control iyo Shiftka waxaad isticmaalaysaa controlkan iyo shiftka dhanka midigta, control shiftka midigta aad isticmaalaysaa. Markaan hadda isticmaalo, wuxuu soo maray qaybtan inta hoos oo igala socotaa. Aan dib u laabto. Waan celiye, dib waan u celiye. Wuxuu ku leeyahay control iyo shift. Shiftka aad isticmaalaysa waa inuu ahaadaa midig. Kaas bidixda haddaad isticmaasha, lineka meeshiisuu joogaya. Ayib, control iyo shiftka midigta aan isticmaalay, wuxuu imaanayaa qaybtan. Ayib, markaan keeno oo qaybta midigta aan keeno, marka hal step baa ku hara. Markan qaybtan hoose inaad imaato, meeshan linekan hoose ee qaybtan Ingiliisiga, Carabi, Ingiliis, Carabiga laga, Carabiga iyo languageka laga bedelo iyo powerga uu ku tusinayo iyo qeybahan meeshan wirelesska ka gelayso korkooda calaamadaha ku qoran. Mid waxaa ku qoran print layout, mid waxaa ku qoran print layoutka. Marka wuxuu Carabigi markaad isticmaalayso wuxuu ku dhihi takhtiid atibaaca. Markaad geeska kale aa fiirsan, wuxuu ku tusi draft, waa musawada. Draftka lagu sheegayo waxaa waaye musawada. Ayib, marka Carabiga markaad isticmaalayso, qeybtan ma keenayo, wuxuu u wareejinayaa qeybta kale, saan jeclahay haddaana khaldin. Marka almuhim, waxaa dhinacan kuu soo maray markaa Carabiga isticmaalayso. Hadda meesha print layout Ingiriiska uu noo joogo, waxaa imaan musawadada. Meesha musawadada ay joogtana waxaa aadi takhtiid u safxada oo print layout. Marka adi mar walba ama English isticmaal. Haddaa English isticmaalayso, waxaad aadi print layout. Haddaa Carabiga isticmaalayso, waxaa raadin mid ku qoran tahay takhtiid asafxa, takhtiid atibaaca, cafwan, takhtiid atibaaca. Marka print layoutkaas ayaad ku dhufanaysaa. Safxada waxay kusoo laaban sidii caadiga normalka. Linekina wuu soo wareegay, qaybtan ayuu imaaday. Marka camaliyadiina way inoo dhamaystirmatay. Ayib, marka qeybahaas ayaan rabay inaan idiin faa'iideeyo, waayo arday badan baa telefoon kuu soo diray, waxay ku leedahay, ku weydiinayaan in badan. Arday badan baa waxay ku weydiinayaan qaabkeen u samayn karaa haamishka si maaragtay shortcut ah, mathalan anoon aadaynin referenceka iyo waddada dheer maraynin. Waan sheegnay, waxaa u maraysaa Control Alt iyo F baa hal mar isla qabanaysaa. Marka isla wada qabatidna, waxaa kuusoo baxayaa dhammaan, waxay ku keenayaan raqamkaas automatic baa ku imaanaya. Bilaa qows buu dabcan imaanaya, isagoon qows wadanin ayuu imaanaya. Marka insha Allahu inahaas ayaan raba inaan baraarujiy. Markaad raqamka soo gashato, marjicii aada habaysato, marka waxaa u baahanaysaa linekii qaabka usoo wareejiso. Linekiina waa kuusoo wareegay. Marka dabcan lineka asaga hadda hal mar soo wareejiso, baxthigii inta ka dhiman oo dhan mar dambe ma soo celinaysid. Laakiin markaad marjic u baahato, mar walba waa inaad Control Alt F isticmaasho. Control Alt F, Control Alt F, Control Alt F. Marka laba qeybo, qeyb kalaa jirta oo calaama marjiciyada. Tan waa shortcut, Control Alt F waa shortcut. Shortcut kaloo waxaa jira kasii fiican. Tan waxay shortcut ka ahayd tii hore waddada dheereed, tanna tuwa waa kasii fudud oo haamishkii markaad hagaajisanayso, arqaamtii qows kuu leh, wixii kuu diyaarsan, hal mar aa soo gashan kartaa. Hadda calaa sabiil mithaal, darsiga hadda kama gaaran inaan sharxin, lakin hadda haddaan meeshan wax ku qoro, calaa sabiil mithaal, meeshan haddaan wax ku qoro, aan wax ku qoro, space aan siinayaa, ramzi baan iska samaystay, control iyo waxaan qabanayaa nuqtatayn fowqa albacd. Anigaa ku set garaysta computerkayga, ardada qaarna waa u habeeyey. Marka hoos waxaa imaanaya raqamkii oo qows wato shan ah iyo raqamkii shanaad, ilaa afar baa ka horreeyey. Marka shan buu noqonayaa kan automatically. Raqamkana si tartiib u noqonayaa. Marka darsi kale aan ku sharxi doonaa qaabka loo hagaajiyo Shortcutkan ee waa kan maarta hadda intaan arkay aniga ugu wanaagsan. Marka intaas waxaan horena darsiyada hore waan ku sharxay. Nambaradan waxay ku socdaan one, two, three. Markaa intii maatana waxay marayaan four, five, six. Tan way iska sahlanta, horena waan u sharxay. Waxaad ku laaban reference, waxaad soo furaysaa shaashada yar, qaybtan continuous ku qorantaad furi. Waxaad dhihi restart each page, ibda fi kulli safxa, calaama marjiciyada inuu safxa kasta kusoo. Marka whole document, apply. Haddadaan hoos aado, qaybtii kore wuxuu iga dhigay one, two, three, qaybtii hoosena wuxuu iga dhigay one, two, three, four. Meeshii fourga ahayd one buu ka dhigay, meeshii five-ka ahaydna two buu ka dhigay, meeshii six ahayd three buu ka dhigay, meeshii seven ahaydna wuxuu ka dhigay four. Macnaha fi kulli safxa wuxuu ka bilaabayaa raqam koowaad ayuu dib usoo bilaabayaa. Inaan intaas idinla wadaago ayaan jeclaystay. Marka jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.